Qodobkaas markii laga hadlayo baarlamaanka labadiisa aqal, gaar ahaan aqalka sare, ayaan rabaa inaan ka bilaabo. Fakradda koowaad ee qodobka 82 waxay ka hadlaysaa baarlamaanka waxa uu ka kooban yahay, in aqalka hoosena sida la wada ogyahay 275 yahay, aqalka sarena uu yahay 54 xubnood. Marka halkan waxaa ku qoran markii laga hadlayo aqalka sare, aqalka sare oo ka kooban 54 senatoor oo laga soo doortay 18-ka ama laga soo dooranayo 18-ka gobol. Fakradda labaad isla qodobkaasna waxay leedahay tirada guud ee xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare waa in matalaad isu dheelo tiran ay ku yeeshaan dhammaan qaybaha bulshada. Marka qodobka haddaan fiirino, waxaa lagu sheegay laba arrimood: inuu 54 uu ka kooban yahay, laguna saleeyey 18-kii gobol ee Soomaaliya ugu dambeeyey. Marka meeshaas markaad fiirisid, arrinkaas guddigu uu soo sheegay, laakiin sida loogu qeybiyey gobollada lama sheegin. Siyaabo kala duwana runtii looga hadlay, laakiin aniga waxaan is leeyahay saddex arrimood mid in la sheegay ahayd. In sida hadda baarlamaanka golaha shacabka u qeybsan yahay oo kale loo sheego, la yidhaahdo shan beelood oo beelo lagu sheego, ma ahee 18-ka gobol in loo qaybiyo oo 18-kii gobola loo qaybiyey in la yidhaahdo, ama tirakoob lama hayo oo in bulshada Soomaaliyeed tiradeeda lagu saleeyo haddiiba la heli lahaa. Markaa saddex arrimood midna kuma salaysna. Sidaa darteed qodobka labaad siduu u qoran yahay, fikradda labaad siday u qoran tahay ayaa meesha ka maqan, oo ah tirada guud ee xubnaha golaha shacabka iyo golaha aqalka sare waa inay ay ku yeeshaan matalaad isu dheelitiran dhammaan qaybaha bulshada ee shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan is leeyahay meeshaas waxay ka soo dhigeen saaxiibaday qabyo, halkudhig baa jiray odhanaya "Qabyo ninkeedaa dhammaystira." Marka saaxiibayaal, waxaan is leeyahay meeshaas waxbaa ka dhimane. Haddaad baarlamaanka u dayseen oo baarlamaanka ha sheega aad leedihiin, waa war wanaagsan. Halkaas waxaan ka qabaa ra'yigayga. Markaa tirakoobna hadda ma hayno. Haddii beelaha Soomaaliyeed lagu qaybiyana haddee waa la garan karaa. Hadda aniga qayb iyo divide by intaas inaan idhaahdo ma rabo, laakiin sida ugu dhow waa 18-kii gobol in lagu qaybiyo oo gobol waliba la siiyo saddexdiisa xubnood. Waa wax la garan karo oo cadaalad ah. Marka qodobkaas waxaan rabaa in sidaa loo dhigo oo 18-kii gobol lagu qaybiyo, oo sida saaxiibada iga horreeyey saasaan rabaa inaan u dhigo. Waxaa sidoo kale rabaa qodobka saddexaad, fakradda saddexaad ee isla qodobkaas waxay ka hadlaysaa iyadana, waxay u qoran tahay sidan: qof kasta oo noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed marka uu xilka dhammaysto wuxuu helayaa xubin sharaf oo weliba la geeyey aqalka sare. Arrinkaas waa ku raacsanahay, waa sax, laakiin waxbaa ka maqan. Waxaa ka maqanaa is leeyahay, haddiiba meesha xubin sharaf la keenay, labada guddoomiye ee labada aqalna xubin sharaf way mudan yihiin, ha lagu daro, sida saaxiibadii iga horreeyey ay u sheegeen. Qodobkaasna intaasaan ka qabaa. Waxaan rabaa inaan tago qodobka 83 oo isagana ka hadlaya. Waxaan u malaynayaa qodobkaasi wuxuu sheegayaa, sorry, Qodobkaas wuxuu ka hadlayaa dadka xildhibaanka noqonaya, wuxuuna u qoran yahay ugu yaraan xarafka H ama H oo qodobka 83 fiiriya oo fakradda koowaad ah. Wuxuu u qoran yahay ugu yaraan inuu dalka joogo, waa qofka muwaadinka ee xildhibaana noqonaya, siday u qoran tahay, ugu yaraan waa inuu dalka sii deganaadaa 2 sano oo ka horeysa maalinta doorashada la qabanayo, iyo in uu xubin ka yahay xisbi siyaasadeed oo ka diiwaan gashan guddiga madax bannaan ee dastuurka. Marka qodobkaas waxaan is leeyahay meel kalena waa ku arkayey markii laga hadlayo dadka haysta double citizenka ama labada basaboort dadka haysta Soomaaliyeed. Xoogaa qodobkaas waxaan is leeyahay guddiga dadka diasporaha ku yaraan u malaynayaa. Idinkoo mahadsan, yaan shuruud laga dhigin in 2 sano qof aan dalka deganayn xildhibaan ma noqon kartid in la yidhaahdo. Bal xoogaa waxaad moodaa diasporada in loo darnaanayo. Qodobkaas dib ha loo eego, in wax laga beddelaan qabaa. Qodobka 87, qodobka dhaarta runtii sida saxaab badan oo iga horreysay waa 85. Waxaan la qabaa tii horaa ka qurux badnayd ee tii hore ha loo daayo. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaas uga gudbo. Qodobka 87, doorasho xilligeeda laga soo hormariyey. Runtii arrinkaas dadkii iga horreeyin aad bay uga hadleen. Haddii loola jeedo waqtigeeda laga soo hormariyey, haddii loola jeedo in madaxweynaha baarlamaanka kala diri karo, waxaan leeyahay lama gaarin. Markii madaxweynaha ay soo doortaan shacabka Soomaaliyeed aan la sugno, because madaxweynaha golahana doortay labadiisa aqal. Marka haddee Soomaalidu waxay tidhaahdaa waalid ilmaha waalidkaa ka weyne, barlamaankii doortay madaxweynaha inuu kala dirayana waxaan u malaynayaa waxa loola jeedo waxay u baahan yihiin faahfaahin. Qodobkaasi asna meesha kuma jiraan qabaa. Qodobka 85, 90, sorry, qodobka 90aad, qodobkaasaan rabaa inaan wax yar isagana ka idhaahdo. Qodobka 90aad fakraddiisa B waxay leedahay da'day ka hadlaysaa. Da'da 35aa lagu soo qoray qofka guddoomiye baarlamaan noqonaya. Kaasna waxaan qabaa 35 waa yar tahay. 275 xildhibaan oo dee maanta aan ognahay Soomaaliya iyo baarlamaankeeda iyo sida haddaba uu yahay, 35 jir ma hoggaamin kare, 40 ha laga bilaabo. Sunnadana way tahay dee 40 qof ka yar xil looma dhiibi jirin ilaa iyo ambiyadii. Marka qodobkaasna intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Isla fakraddaas musharaxa waxaa ku qoran xarafka E in musharaxa haysta jinsiyadda dal kale uu caddeeyo ka noqoshadiisa marka xilka loo doorto inuu jinsiyadda labaad inuu beerdaraynayo. Meeshaas waxaad moodaa tii hadda aan sheegayay diasporada loogu darnaanayahay. Waxaan is leeyahay iyadana dib ha loo fiiriyo cutubka koowaad ee dastuurkeenna. Wuxuu ogol yahay double citizen waxa la yidhahdo ama laba dhalasho inuu qofka muwaadinka uu qaadan karo. Marka haddii cutubka koowaadna aan leenahay laba dhalashaa la ogol yahay, baragaraafkan aan ku soo qornay waa inuu baasaboorka labaad uu iska celiyaa. Meeshaasna saaxiibyaaloo contradictiona ku jira. Waxaan is leeyahay isagana dib ha loo eego oo yaan diasporaha loogu darnaanine, bal qodobkaas dib ugu laabtaan leeyahay. Waa iga dhammaatay miya habdhoore?
Waa mahadsantihiin. Aniga lafteyda iga dhammaatay waa qodobadii aan istiri bal ra'yigaaga ku biiri waa intaas. Mar labaad waxaan rabaa guddiga inaan si gaara ugu mahad celiyo. Runtii waad dadaalaysiin oo sida hadda ku cad muxuu ahaa inaad 32-dan aad ku soo koobteen, 34 farqadood aad ku soo darteen. Halkaa waxaa ka cad inaad isbeddel ka raadinaysaan dastuurka oo aad rabtaan wax badan inaad saxdaan, laakiin bal meelaha qaar oo aad moodo in fariimo idinku dhex jiraan, wuxuu waa dastuur dad Soomaaliyeed oo 34 sano dowlad la'aan ahaa loo samaynayo, aad ha looga taxadiro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonku waa mahadsan yahay. Waxaan u gelayaa toos qodobka 82aad farqadiisa koowaad. Waxay inoo qoraysaa 54 senator. Marka waxyaaba isu kay qaban la haddaan la akhrino soo jeedinta guddiga ee maqaamka caasimadda, haddii tan koowaad la qaato iyo haddii tan labaad la qaataba, inkastoon ahayd dadka aadka ugu adag in tan labaad la qaato, waxaa ka dhalanaysa markaasta matalaad ha la siiyo. Haddaan hadda xadadnoo nidhaahno 54 waaye, xaggee ka imaanaysaa tiradaas? Marka yacni caqligay ka baxsan tahay. Waxaad tidhaahdeen 50 maqaam ha la siiyo haddii tan koowaad la qaato, haddii tan labaad la qaatana ha la siiyo oo dowlad goboleed laga dhiga caasimadda. Misena halkaa waxaan ku xanibnay tiro go-an oo nidhi 54 ma dhaafi karaan. Marka bal taas waxaan rabaa guddigu siduu isu qabadsiin lahaa. Waxaa lagu dhigan yahay oo kale laga soo doortay 18kii gobol. Taas waxay ahayd muxuu ahaa axdigii ugu horreeyey wixii lagu soo saaray. Haddana dastuur baan maraynaa ansaxayno. Xaqiiqadana waxaan ognahay haddaba 18 gobol inaysan ku dhisnayn. Maantoos u aadno marka oo nidhaahno laga soo doortay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka yimaadaan, ilaa haddaba iyaga ka yimaadaani, laanna wax ka yimaada 18 gobol oo 18 gobol lagu doorto meeshaan ma joogaan. Oo haddaba saan sheegayna gobolka Banaadir wax matalaya halka meeshaan ma fadhiyaan, yani oo aqalka sare ka tirsan. Marka middaas aan iswaafajinno, tiradana si dib ha loogu noqdo sidii loo farsamayn lahaa, 18-kan gobol laha laga saara meesha oo ha la yidhaahdo ka imaanaya dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Leanna dastuurkiina wuxuu leeyahay waxay matalaan dowladaha dowlad goboleedyada ay matalaan. Marka halkaas iswaafajin oo aad loogu baahan yaha ka muuqata. Isla qodobkaas farqadiisa saddexaad waxaa la yidhi madaxweynaha xilka dhammaysta oo si sharaf leh uga taga wuxuu noqonayaa xubin sharafeed aqalka sare. Good, wax fiican waaye in aqalka golaha shacabka uu ka baxo oo loo wareejiyo golaha aqalka sare. Laakiin sharcigu inuu wax furan noqdo maahan. Dastuur baan dejinaynaa inay wax cad yihiin. Waxaan aaminsanahay haddaba waa fadhinay ha lagu daro cod leh ama cod aan lahayn, leanna nidaamhaan waxaan naqaanaa sharafeed haddii la yidhaha cod ma leh, laakiin misna ma cadda in la caddeeyo fiican. Soomaalida waxaa damiin, aniga damiininta ka mid ahay, damiin fur waaweyn baa wax loogu dhigaa. Ha caddaato geedaas, haddii kale hadhowtaysan doodna gelin. Waxaan kaloo aad ula yaabay, waxaan ka hadlaynaa waxyaabo aan anigu kolley markaan aan la yaabo, anoo aad u xushmaynaya golaha iyo xildhibaanada saaxiibaday ah oo qof kasta fikirkiisa leeyahay, hase yeeshee waxaan ka doodayno mararka qaarkood waxaad moodaa inay ku dhisan yihiin weli qaabkii hore oo muxuu ahaa aynu ku shaqayn jirnay Oo ahaa muxuu ahaa dad banta ahaa. Weli fikirka aan ka doodayno uma jihaysna dhanka iyo xisbiyo fara badan, xisbiyo tira badan iyo in xisbiyo baarlamaanka lagu sugo kuma jihaysna. Taasna waxaan muxuu ahaa caddayn u ah maantoo dhan waxaan ka hadlaynaa muxuu ahaa qodobka hadda oo kale muxuu ahaa 84aad xarafka ba, hadduu aqbalo xildhibaan golo wasiiro, war golaha wasiirada hadda ka bacdi xisbiyaa keensanaya, xisbiyadana xildhibaanay u yihiin ama waxay rabaan buu yihiin, xisbiga xor u ah. Adduunkana markii axsaab laga yimaado, axsaabta dadka ka soo gala oo xildhibaanadooda ah ayaa ah wasiiradooda ah, oo xisbi kasta wasiiradiisa waxaa noqonaya xildhibaanadiisa noqonaya. Halkaan xildhibaan ma noqon kara, ma noqon kara, doodaas maba liinba, maxaa keenayba meeshaan? Mise noo sheega haddaynu u soconno tii haddeer oo kale oo dadbanayd, markaas naana ama waaya ama waa gelaya ama ma gelaayo aan ka doodno. Laakiin axsaabta iyo afkaartooda iyo hoggaankooda iyo dadkooda maxaan ka rabnaa annaga? Xisbiyaa lagu soo gelayaa, xisbiyadaana dadkooda wata, xildhibaanadooda ayagaa wata, wasiiradoodana ayagaa wata, ayagaana uu qofkii wasiir ka dhiganayaan. Marka in la isku shideeyo hadda la yidhaahdo macnahana ha u fasirana Bashiir hadda wasiirihi, wasiirka haddaan ka tegayaa, wax maahan macno samayn mayso. Laakiin mabdiyan iyo sharcigaan dejinayno waa inuu culayska siliyahay. Shuruucda aan maanta ka hadlaynaan haddaynaan 100% gaarayn, at least 60% 70% waa inaan ku jihaynaa dhinaca xisbiyada iyo dimuqraadiyaddaan u soconno. Marka ha loo noqdo qodobka 59aad, yaan la isku shidaynin, yaan waqti la gelinin, yaan lagu maarata ha noqdo iyuusan noqonayo wax inoo yaalla ma ahane, xisbiyadaan u dhaafno. Qodobka 87aad may intaan ka bixin kaas, asxaab badan oo aan aad u jecelo sharaf le waxay soo jeediyeen. Qof wuxuu yidhi magaciisa hadda xildhibaanka hadda ma xasuusto, wuxuu yidhi inta la doorto ayaa xubin sharafeed laga dhigo. Hadda lama doorto labada guddoomiye keliya, ogaada. Marka waxaa la doortaa guddoomiyaal iyo guddoomiye ku-xigeenno inta la doorto. Marka horta terminolojigaas inuu saxsan yahay waa. Dadna waxay toos u aadeen labada guddoomiyaha laga dhigo. Horta guddoomiyaha golaha shacabku haddii uu xil ka dhammaado, muwaadin guddoomiye inoo ah oo speaker aqalka golaha shacabka ka ah, sababuu aqalka sare u aado oo xubin uga noqdo ma akrin karaan. Haddiiba aan siinayno kaan joogna hala siiyo oo ka ahaa speakerka, laakiin halkaan speaker noqdo maxaa aqal kala geeyey? Taas laftigeed waxay u baahan tahay in laga laakiin dhinac kale aan ka raro aayadaha qur-aanka laftigooda Ilaahay sababu nuzuul buu midka soo dejiyaa. Sababta dadka keenay waa fahmaya, waxay qabaa'il baa ka maqan. Haddii baan qaadanayno waxba kama qabo maarata fairnesska iyo dalku inuu suno, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabkana ha lagu daro. Marka baarlamaanka koowaad guddoomiye ku-xigeenka koowaad aa lagu daraa. Kan koowaad guddoomiyaha aqalka saraa matalaya u ka adeegeed. It should be very clear, waa inay caddaataa. Hayga yeelina aniga la yeelaba uma taagniba, laakiin fikirkayga inaan jeediyaan u taagni. Haddii la yidhi waxaan akhrinaynaa guddoomiyaha waa la yaqaanaa, madaxweynahana waa la yaqaanaa, A iyo B buu ka imaanaa ilaa hadda, laakiin madhow C buu ka imaanaa ama D buu ka imaanaa ama F buu ka imaanaa. Weliba markaan F aan hormarinayna whatever ay tahay, haddii aad ku salaynayseen oo doodiinnu ahayd qabaa'il baan fadhiyin oo tirada sii yaraanaysa, war Ilaahay inta ka yaabtaan isku xishootaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka qofka noqda toos wuxuu noqonayaa xildhibaan sharafeed, ama naga daayo labada ninkii madaxweyne noqdaan ku ekayno, madaxweynahaan ku ekayno, halkaasaan ku hayno. Doorashooyinka waktigooda laga soo hormariyey waa farqadda labaad ee qodobka 18aad. Waxaa la yidhi 2 sano. Haddaanu u noqonno nidaamka xisbiyada iyo caalamka waxaa ka jira, 6 bilood keliya dowladdu ku dumi kartaa, meel khalad ha la aadina. Weli waxaan saarannahay tii dadbanayd iyo noocaan hadda ku fadhino. Xisbiya hadday yimaadaan oo xisbiya wax isku darsadaan oo xisbi laba xildhibaan leh oo dowladda ku galay uu ka baxo, dowladdu waa dume.
Haddii mid kale uu dhiso misna wallahi waa dume, 6 bilood gudaheed doorashaa la aadi karaa. Waxa la yidhaahdaa 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano ma jirto. Xisbiyaan aadnay, xisbiyadu ama awooday ku xukumaan dalka yeelanayaan ama ilaa ay ka helaan every 6 months waxaa la aadaya doorasho. Maaha wax oo madaxweyne kala dirayo iyo awood madaxweyne maaha. Madaxweynaha waxaa u jeediya xisbiyada oo yidhaahda waa xukumi weyne dalkii. Markay dowlad dhisi kari waayaan, madaxweynuhu markaas odagii qaranka wuxuu leeyahay marka doorasho aada. Laakiin doorashadu madaxweynaha kama timaado, baarlamaanna ma kala diro. Marka wuxuu waa inay sa yihiin inoogu caddaadaan. Marka labadaas sana ha laga saaro, ha la yidhaahdo wax xisbiyada haddaan haddii kale haddaan ku heshiino, hadda aqaladii hadday fadhiyaan, golihii hadduu fadhiyaan, dastuurka haddaan gacanta ku haynaa, waxeenaan aska jacbursanna meesha noo yaalla. Ma ima karta demokrasiyaan aadnay, axsaab baan aadnay, habka axsaabta loogu dhaqmaan aadno. Qodobka 93aad, farqadda saddexaad, go'aanada kulamada wadajirka ah aqlibad coddeeri ah ee goobjoogga labada gobol. Waxaa lagu dara hoos ka siiba ku jirta. Waxaa la yidhi hadduu dastuurku si kale u arag, sidee u arki karaa dastuurku? Ha laga saaro middaas. Hadduusan dastuurku si kale u arag, muxuu u arkayaa? Ha ku caddaato aqlibiyadda saas ayay ku eg tahay. Muxuu ahaa go'aanada labada gobol jirka aqlibiyadda coddeeri ah ayaa lagu qaadanaya ee inta goobjooga stop. Maxaana waxaa sii faaqsan haddii aan si kale, haddiidaas maxay tahay? Haddii waa abigu waxaa la gelinayaa, shaki baa la gelinaya. Marka dastuurku waa inuu caddaadaa, noo hoos ka sii. Ha, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Senator Cabdiqani Waas.
Mahadsanid guddoomiye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan mudanayaasha baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan horey u galo aana waqti badan dhubin. Qodobka 82 farqadiisa saddexaad baan rabaa inaan ka bilaabo haddii aan layno. Qof walba, qof kasta oo noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xilka banneeyo si nabad iyo dimuqraadiyad ah wuxuu xubin ka noqonayaa, xubin sharafeed ka noqonayaa golaha aqalka sare. Waa arrin fiican in madaxweynaha dalka soo hogaamiyey oo 5 sano ama 4 sano soo joogay in laga dhigo xubin sharafeed baarlamaanka aqalka sare inuu ku biiro. Laakiin waxaan is leeyahay sida hadda dad badanna ay ka hadlayeen, arrintaa shuruudda ku xirani way aad bay caato u tahay. Waxaa la yidhi si nabad ah oo dimuqraadiyad ah. Anigu waxaan qabaa in lagu daro markuu muddaxileedkiisa dhammaysto weeye. Hadduu muddaxileedkiisii wax ku darsado, ma dimuqraadiyad buu kaga degay mase nabad buu kaga degay? Anigu waxaan qabaa haddii lagu daro shuruudda laga dhigo markuu muddaxileedkiisii dhammaysto oo si sharafa u dhammaysto, markaasuu ka mid noqon karaa golaha aqalka sare. Haddii kale wuxuu noqonayaa madaxweyne maamuus leh oo hore oo mushaarkiisa bannaanka ku qaata. Anigu waxaan qabaa shuruudda in lagu daro oo la yidhaahdo markuu muddaxileedkiisa dhammaysto weeye. Laakiin hadduu saa'id ku darsado madaxweyne horuu noqon doonaa ee yaan lagu darin, si dadka hadda ku xisaabtamaya in laga tira badan doonana laftigoodu ay u qancaan. Oo haddii markii hadda A iyo B sida hadda uu ka hadlaya wasiirku, inta badan laba beelood baa qabta madaxweynaha, waa laga badanayaa, waa run, cadaalad baana la rabaa. Marka si shuruuddaa loo soo afmeero, shuruud ha lagu xidho, ha la yidhaahdo waa markuu muddo xileedkiisa dhammaysto. Qodobkaas intaasaan kaga gudbayaa. Ka labaad oo qodobka 83 oo ka hadlaya shuruudaha xubinnimada baarlamaanka. Xubnaha golaha baarlamaanka federaalka waxaa loo dooran karaa qof kasta oo buuxiyey shuruudaha soo socda. Muwaadin a muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaadin u dhashay in lagu daraan qabaa, muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xoogaa waa meeshaas sibay isu qaban laadahay, muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hoos markii xoogaa loo sii dego isla farqadda da waxaa ku qoran da'diisu tahay 35 haddii uu u sharaxan yahay golaha shacabka, ama 35 Ama 35 baa ku qoran. Labadaasna in la kala qaado weeye oo amada meesha laga saaro, sababto ama haddii la yidhaahdo 30 ama 35, labada tiro tii la rabaa la qaadan karaa. Ujeedka aad ka wadaana wuxuu ahaa 35 oo aqalka sare ah iyo 30 golaha shacabka ah. Hadday sidaa tahay marka amada ha laga saaro meesha. Farqadda h oo ku sii jirta meeshaas, ugu yaraan waa inuu 2 sano joogaa. Taa waxaan odhan lahaa ha laga dhigo in la xaqiijiyey soomaalinimadiisa, ha lagu bedelo halkaas oo meesha la leeyahay waa inuu 2 sano waddanka joogaa. Dadku duruufay leeyihiin oo carrada Ilaahay bay ka shaqaysanayaane, macnaha xujo ma noqon karta taasiye. Soomaalinimadiisa ha la xaqiijiyo ha la yidhaahdo. Qodobka 84 oo ka hadlaya sababaha lagu lumin karo xubinnimada baarlamaanka, xarafka fa, aqbalaad xil kale oo dowladeed oo heerar kala duwan ee dowladda. Waa sidaas sida hadda uu ka hadlayey ee xildhibaankii iga horreeyey. Waxaan qabaa in lagu caddeeyo hadduu noqdo wasiir iyo hadduu agaasimo noqdo iyo hadduu xil kaloo dowlad aqbalaba in uu waayi karo xubinta baarlamaanka. In dadkii halkan fadhiyey haddana ay iyagu xildhibaano noqdaan, haddana wasiirra noqdaan, see loola xisaabtamayaa xukuumadda? Nin dawada la leeyahay dembi uu bar leeyahay daawo laga gaari mayo. 70 wasiir baa soo fadhiisanaya halkan, xukuumaddii lamama xisaabtami karo. Waxaan qabaa in laysu bareero oo laga saaro golaha wasiirada xildhibaanada, la kala qaado. Waana soo aragnay faa'iidaday leedahay, kuwa isku jirana khasaaradooda waa aragnay. Isteedyada qaar baa jira ay mamnuucu tahay qofku xildhibaanku inuu wasiir noqdo, waana faa'iidadoodana waa aragnay. Xildhibaan wasiirana waa aragnay faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa. Waxaan qabaa in la caddeeyo, laga saaro wasiirka. Dad kalaa shaqo helaya, 70 qof oo bannaanka joogo aqoon-yahana baa shaqo helaysa oo wasiirra noqonaysa. Waa mahadsantihiin. Arrinta xisbiyada oo la leeyahay xisbi baa noqonaya, horta waxaa la in la riyoodo in la seexdaa ka horreysa. Xisbi goorta aan gaarnaa waa waqti fog, ma dhowa. Goorta xisbi Hargeysa ka soo baxay iyo mid Garowa ka soo baxay Xamar intay yimaadaan doorasho ka galaan, Allahayna gaarsiiyo. Laakiin inta ka horreysa waa inaynu u bareeraa xaqiiqada, aynaan ka dhuuman. Qodobka 86 oo ka hadlaya xasaanadda xuquuqda xubinta baarlamaanka federaalka, haddii aan laga haysan oggolaansho golaha shacabka ama golaha aqalka sare, xildhibaanka ama senatarka laguma oogi karo dacwad. Xildhibaan iyo senatar waa isku mid, waxaa kaafinaya xildhibaan in la yidhaahdo. Xildhibaanka laguma oogi karo marka ama senatarka in laga saaro meeshaan qabaa. Xildhibaanka haddii la yidhaahdo xildhibaankaa ku filan, senatarkii iyo golihii shacabka labadaba xildhibaan bay isku yihiin. Marka kelmaddaa in laga saaro ama senatarka ayaan qabaa. Qodobka 87aad oo doorashooyinka xilligeedii laga soo hormariyey, waa laga shakiyey, shaki badan baa laga qaaday. Haddii aad haysaan guddigu wax lagu daaweyn karo, hadda waxaa loo akhriyayaa siday u muuqato in awoodda madaxweynuhu ay leedahay uu kala diri karo oo kala diri karaa madaxweynuhu inuu kala diri karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka soo saaraya xeer madaxweyne ee lagu qabanayo doorasho xilligeedii laga soo hormariyey ee golayaasha baarlamaanka, kadib markii uu dhegaysto tirada xisbiyada siyaasadda, talada xisbiyada siyaasadda. Markaa waxaa cad in madaxweynuhu kala diri karo, waktina qaban karo, lagu qaban karo doorasho uu qaban karo. Waddankii waa burbur, waa ognahay. Hadda waxbaa isu cadilan, iyada oo haddeertaan waan ognahay baarlamaanada awooddoodu intayba iska leeg tahay, anoo aan dhaliilayn, haddaa loo taag laayahay madaxweyne awooddiis ama state ha joogen ama federaal ha joogeen. Haddii la yidhaha hadda baarlamaanka ha la kala diro, waddanku wuxuu ku noqonayaa haddee hal qof inuu talin karo ayay ku noqonaysaa. Marka waxaan qabaa qodobkaas ama si kale ha loo bedelo sidaa ka khafiifsan, ama meeshaba ha laga saaro. Qodobka 89aad ee farqadda shanaad, fadhiyada labada gole midkood waxaa shir guddoominaya, kaa iska badaa, kaa gudub. Qodobka ee 90aad, shuruudaha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Xildhibaankii iga horreeyaa ka hadlay in musharaxa guddoonka labada gole aysan ka yarayn 35 sano. Taas waxaan qabaa sida hadda xildhibaankii hore ka hadlayna in laga dhigo tirada 40, qofka xilka qabanaya guddoonka oo aqalada hogaaminaya in da'diisu aysan ka yarayn 40.
Sida saxdaana ambiyadii ama rususha Ilaahay inoo soo diray intooda badan 40kaasay xilka loogu dhiibi jiray. Tiradaasi waa buuxdaa. Marka waxaan qabaa inaynu 40kaa ka dhiganno, sunnadana aynu qaadanno. Farqadda E, in musharaxa haysta jinsiyadda dal kale uu caddeeyo ka noqoshada markuu xilka qabto. Soomaaliya waa 30 milyan, 15 ka midihii ama 10 ka midihii waxay ku nool yihiin adduunka markii waddanku burburay. Baasaboorkeennana waa ogtihiin inta waddan lagu tegi karo, waa kooban yihiin, waa kow iyo labo. Waxaan qabaa marka farqadaasi meesha kuma jirto. Anigu qurba joogta ka mid maahay, laakiin waa u doodayahay ha laga saaro meesha. 30 milyan oo 15 ay bannaanka jirto, inta hadda meesha fadhiya saddex meeloodoo labaa haysata baasaboorrada ajnabiga ah. Baasaboorkeennana waxaa lagu tegi karaa 10 waddan ma dhamma. Marka waxaan qabaa farqaddaa in meesha laga saaro. Waxay cadaadis ku tahay dadka ama aqoonta keenaya ama dhaqaalaha keenaya ama aqoon-yahanka ama muwaadiniinta ah ayay xadgudub ku tahay taas. Qodobka 93 oo ka hadlaya kulamada labada gole. Kulamada wadajirka ee labada gole ee baarlamaanka federaalka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka. Anu taas waxaan qabaa in laga dhigo xarun kasta. Haddii xarunta golaha shacabka lagu shirayana waxaa hogaaminaya oo guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka. Haddii aqalka sare lagu shirayana guddoomiyaha aqalka sarea hogaaminaya. Haddii midkood maqan yahayna hadba kii joogaa hogaaminaya. Laakiin mar walba inaan la odhan guddoomiyaha golaha shacabkaa hogaaminaya. Haddii xarunta aqalka sare lagu shirayo ma guddoomiyaha golaha shacabkaa hogaaminaya? Xoogaa waxay u ekaanaysaa hoos u dhig bay u ekaanaysaa. Marka hadba xaruntii lagu shirayo guddoomiyaheeda hoggaanka iskale, anigu taaha laga dhiga ayaan qaba. Cabdullaahi Jagato, halkaanima waa hadashide. Haye. Qodobka 95, guddiga adeega baarlamaanka. Guddiga adeega baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay shan xubnood oo ka kala imaanaya labada gole ee baarlamaanka ee federaalka, waxayna kala yihiin: guddoomiyaha golaha shacabka ayaa noqonaya guddoomiyaha guddiga, guddoomiye ku-xigeenkana waxaa noqonaya guddoomiyaha aqalka sare. Guddi hadda ma aynaan samayna, marka guddoonkii baa talada u barariseen oo u xoojiseen ee guddi samayn maaha taasi. Guddiga adeega baarlamaanka waxaa looga baahan yahay guddi baarlamaanka u ashtakoodo oo baahidooda ka garnaqa oo ay duruufahooda u gudbiyaan oo xaajadooda u geeyaan. Haddii markii la yidhaahdo labadii guddoon baa taladii wadaya, dee haddaba iyaga haye, maxaa inoo mashquulinaysaan, ma inooga daysaanba? Waxaa weeye kii oo maaro lala seegay baa kaba loo tolay weeye. Waxaasi sax ma aha. Anigu waxaan qabaa guddigu inay noqdaan sagaal xubnood in laga dhigo, labada golena ay ka kala yimaadaan, guddoonkana ay ka madax bannaanaan. Guddoonku mar kasta isagaa xukuma, laakiin guddi ka tarjuma baahida baarlamaanada inuu noqdo. Sidaasaan anigu aragti ahaan qabaa. Sagaal xubnoodna ha laga dhigo, hana lagu dhiso sida ay ku yimaadaan ama hadda aynu ku dhisannaho guddiyada. Guddi kasta shanta beelood baa lagu dhisaaye, sidaasna ha ku yimaadaan. Aqalka shacabkana waxaan odhan lahaa laba guddi baa wax isku dhafan jira, guddiga maaliyadda iyo guddiga dastuurka. Mid walbana idinkaa guddoonka haysta oo golaha shacabka haysta. Marka kaana annaga noo daaya. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum.
Xildhibaan Doctor Maxamed.
Rasuul bacd, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh labada goloba iyo guddiga iyo inta golaha joogto o dhan, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ku darsanayaa dhowr qodob dooda. Marka waxaan ka bilaabayaa marka koowaad inaan u mahadceliyo guddiga runtii madaxa bannaan ee soo diyaariyey wax ka beddelka dastuurka. Runtii shaqo aad iyo aad u fiican bay qabteen oo bogaadin ay leeyihiin, iyo guddiga baarlamaanka oo dabcan arrintaas isagana ku kor joogteynayey.
Chapterkan lixaad ama fasalka lixaad ee baarlamaanka khuseeya wuxuu shaqo aan caadi ahayn baa laga soo qabtay, liannahu wax isku dhex jira ma ahayn. Wuxuu u muuqday baarlamaanka waxaan hay'ad keliya ahayn oo laba hay'adood kala ah, laakiin hadda waxaad moodaa aad baa la isu dhexgeliyey. Hal gole oo laba laan kale leh inuu yahay ayaa la caddeeyey, ilaa qodobadii ay isku dhex yaaceen oo la kala garan waayo meel ay jireen, sababtoo ah wax islama hayn markii hore. Golaha shacabka ayaa inta badan qoraallada iska lahaa, golaha aqalka sarena wax yar baa meel ugu qornaa. Marka in hal aqal uu yahay, wax walba uu wadaago, hadday shuruud tahay iyo hadday awood tahay iyo hadday tahay oo la isdhexgeliyo, la isku dhex dhafo, qodobadan ay isku dhex daataan, waxaa keenaysay shaqadaas weyn oo la qabtay. Waxaan rabaa intaanan qodobada u gelin amaba aan hore iskaga galo taqriiban qodobka koowaad oo ah 82, oo runtii markii hore aniga aanan rabinba inaan aada uga hadla, laakiin doodda xildhibaanada aada ugu soo noqotay ayaa wax yar ka dhahaya. Qodobka 82 oo tilmaamaya tirada aqalka sare iyo golaha shacabka, iyo qodobka saddexaad, faqrada saddexaad oo iyadana madaxweynaha ah. Meeshaas dood waxaa ka soo baxday dadku inay tabanayaan, baynamaa qodobka faqrada labaad ee caddaynayso in loo baahan yahay tirada guud ee xubnaha golaha shacabka iyo golaha aqalka sare waa in ay matalaad isu dheelitiran ku yimaadaan dhammaan qaybaha bulshada. Marka meeshaasaad mooddaa dadku inay dareenka qabaan, aqalka sare ha noqoto, doodda aqalka sare ay ka bilaabatay oo dabcan tiradiisa aanan gobolna lagu dhisin, beelihii shanta aana aan lagu dhisin, oo si u yar kala lalaada. Marka isqabsi baa halkaa ka yimid. Dad waxay tabanayaan inay wax ka maqan yihiin oo hal iyo laba ka maqan yihiin. Dad waxay tabanayaan inay meesha dhanba ka maqan yihiin, oo beesha shanaad oo kale hadda masalan in golaha sare hal ruux oo gobolka Hiiraan keliya ka yimid uu ku jiro, laba mi ah, laba ruux inay ku jiraan, meeshaas waa tabasho weyn. Laakiin annagii maba aan hadlin oo beeshan maba hadlin, qolyihii kalaaba aad baahidooda aad u muuqataa. Maxaa keenay marka meeshaas? Waxay ka soo baxday ilaa madaxweynihii loo ekaysiiyey waxaan dadka ka dhexaynin oo dad gaara ay leeyihiin, oo ay timaado dooda ah xubin sharafeedka waa in guddoomiyaha baarlamaankana uu yeesho, waa in guddoomiyaha aqalka sarena uu yeesho, iyo oo guddoomiye ku-xigeenkana asana beel buu matalayahay. Maxaa keenay waa inuu yeesho? Waxaasoo dhan waxay ka dhasheen dareen ah wixii wax la wada leeyahay inuusan ahayne dadka ka wada dhexaynin, dad gaara ay leeyihin, nin walba marka wixiisa inuu difaacdo. Marka dareenkaas si horta meesha uga baxo, waxaa la rabaa in la dareemo wada lahaasho, jagooyinka waddanka ugu sarreeyana in wareegto laga dhigo dadku ay wada yeeshaan, si aan dareen looga qaadin madaxweynaha. Way dooda meesha way ka bixi lahayd ah guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka ayagana xubin sharafeed hala siiyo, dareen baa keenaya. Marka dareenkaasi meesha looga saaro, jagooyinka jagada madaxweynaha oo jago sharaf leh ah ficlan ha la tuso dadka si practical inay dadka dhexayso, jagooyinkana wareeg ha laga dhigo. Haddii kale dadka waxay u arkayaan sidii meeshanba laga sheegay inay jagadaas dad gaara leeyihiin, markay dad gaara loogu roonaanayo. Waxaan rabaa marka qodobkaas intaasaan uga baxayaa. Qodobkayga waxaa waye 83, meesha khusaysa xubnaha, muxuu ahaayey, shuruudda xubnaha baarlamaanka. Faqrada koowaad ee xarafka E waxaa ku jirta inuu leeyahay shuruudda laga rabo qofka xildhibaanka noqonaya khibrad, inuu leeyahay aqoon heer jaamacadeed ah oo la aqoonsan yahay ama waayo aragnimo u dhiganta. Intaas weli kamaana qaangaarin miya? Waayo aragnimo u dhigantada weli maana soo gaarin miya heer aan aqoonta ku kalsoonaano? Waxaan qabaa in laga saaro meesha oon loo baahnayn hadda. Qodobka 84 oo khuseeya xildhibaanka haddii uu jago fulin ah qabto, ama wasiir ha noqoto ama jago kale ha noqotee, inuu xilkiisa weynayo. Arrintaas iyadaa anu dareen markii hore waxaan yaro qaaday ah Malaha ruuxdii nidaamkii madaxtooyada oo markii hore lagu dhisay meesha ayaa ku soo dhuumatay haraadigeedii weeyaan malaha, leanno nidaamka ri'aasiga ah ayaa aad u kala saara golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Laakiin markii dambe maaragtay waxaa ii soo baxday oo guddiga aan warsaday talooyinkii dadka lala yeeshay, waana akhriyey warbixintana waa ka arkay inay dareenkaas dadku xoog u qabaan in la kala saaro, waana sax. Dhinac marka la fiiriyo baahida annaga aan u qabno, isku dayna inaan ku xallino jagooyin badan in la abuuro, madaxweyneyaal iyo baarlamaano iyo golayaal wasiiro iyo boqolaal jago inaan wax ku xallinaan isku daynan, welina waa xallin weynay. Laakiin baahidaas way jirtaa. Iyadoo baahida ay jirto marka jagooyinkii in la isdul saaro kuwii ugu waaweynaa mushkiladay qayb ka noqonaysaa. Marka dhinac in la kala saaro way fiican tahay, dareenka bulshadana la tixgeliyo. Haddana nidaamka xisbiyada iyo nidaamka baarlamaaniga ah ayadoo la tixgelinayo, waxaan qabaa inaan gebi ahaan la mamnuucin, laakiin la xadido nisbo oo la yidhaahdo maalan golaha wasiirada si uu golo wasiiro u noqdo, baarlamaankana baarlamaan u noqdo, golaha wasiirada xildhibaanadu kama badan karaan 10% golaha wasiirada maalan. Yani haddii ay 30 yihiin, 10 ka badan xildhibaano lagama dhigi karo, si uusan u imaanin dareenka in meeshan ay 50 wasiir soo fadhiistaan, 60 wasiir ay markaa u noqoto, la yidhaahdo meeshii ma golo baarlamaan baa mase waa golo wasiiro. Aana dadkana loo xadidin. Waxaa dhici karta in loo baahdo dad xildhibaano ah kafaa'adooda iyo kartidooda in looga baahdo golaha wasiirada. Marka si wixii oo dhan loo aruuriyo in la yidhaahdo nisbe la xadido 10% maalan tusaale ahaan lagama badin karo, si loo ilaaliyo inay haadihii laba hay'adood kala ahaadaan oo ayna isku dhex milmin. Qodobka 87aad ee ka hadlaya doorashooyinka degdega ah, 87, wuxuu ka hadlayaa doorashooyin wakhtigoodii ka soo horreeya. Qodobkaas isaga laftiisa waxaan dareensanaa markii hore malaha nidaamkii madaxtooyada oo lagu dhisay dastuurka bedelitaankiisa oo laga soo celiyey saddex qodob, intii kale ku dhex luntay uu ka tirsanaa baan dareen aan qabay. Laakiin waxaa jirta dastuurkii 63dii ayuu ku jiraa qodobkaas, iyadoo nidaam baarlamaaniya dowladdu ay tahay ayuu sidaa ugu jiraa ficlan in oo marka loo baahdo in arrintaas ay iman karto oo madaxweynuhu uu u diri karo haddii xisbiyadii si dhammaystiran ugu heshiiyaan waayaan xukuumad dhisitaankii ama iyagu ay keenaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo xisbiyadu arrintaa ayadaa. Laakiin waxaan qabaa duruufta hadda aan ku jirno, sida hadda aan u naalno, kalsoonidii bulshada iyo weli dowlad midaysan oo dadkii dalkii oo dhan gacanta ku wada haysa aysan jirin, kalsoonidii oo la dhisayo, hay'adihii dowladda oon wada dhismin weli oo hay'addii garsoorka ay laalan tahay oo ahayd awooddii sharciga kontarooli lahayd, gaar ahaan maxkamadda dastuuriga, baarlamaankii oo aad mooddo hadda inuu taraqoolay xukuumadda ugu jiro iyo golaha fulinta. Waxaan qabaa jawigaas marka la fiiriyo lama ogolaan karo in la dhaho madaxweynaha baarlamaanku kala diri karaa, laakiin waxaa la xadidi karaa siyaabo kooban, qodobo xadidan dastuurka in lagu xadido sida dastuurkaaba uga cadday 1, 2, 3 markay dhacdo, isla markaana maxkamadda dastuuriga ay ogolaato in ay sidaas tahay oo ay awood ku leedahay oo garsoorka la dhiso, xaalado istithnaa'a saasoo kale waa loo ogolaan karaa. Laakiin hadda haddaan iska dhaano aan sidaas fudud ku marino, dowladdii hal hay'ad inay noqotaa soo baxaysa, baarlamaankana isagoo hadda luudaya uu faraha ka baxo. Waayahay, waa ka baxay. Hal qodob baa igu harsan, haddii aad ii ogolaato waa raacinaya. Ya way xasuusinaysaan soo ma? Bas daqiiqadda ilaasaan uga faa'iidaysanaya. Marka qodobkaas waa 90 faqrada koowaad f oo tilmaamaysa shuruudda doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka ah. Waxaa ku jirta halkaas, waxaa laga rabaa waa inuu caddeeyo hantida uu leeyahay uuna u gudbiyo hab qoraal ah xafiiska hanti dhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka qodobkaasi aad buu u fiican yahay, waase haddii madaxda oo dhan lagu wada dabaqayo waa loo baahanya, aad buu u fiican yahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed.
Raxmaan raxiim. Gudoomiyaha, xildhibaanada labada aqal iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Cafwan, iyo waxaan iloobay guddiga madaxa bannaan wax ka beddelka dastuurka. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan si toos ah u guudgalo doodeeda ku saabsan wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan cutubka lixaad oo maalmahan ay doodiisa socoto. Marka hore waxaan rabaa inaan u soo jeediyo mahadcelin ballaaran guddiga labada gole iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, shaqada wanaagsan ee ay ka soo qabteen wax ka beddelka dastuurka. Laakiin weli waxaad moodaa in sababaha looga cararay ama loogu guurayo dastuurkii hore wax ka beddelka loogu waday weli inay taagan yihiin, oo ay ka mid tahay in qodobada qaar weli ay tahay inay isku soo noqnoqdaan oo laba meeloo kale lagu arki karo. Hadhow marka sharciyeed ahaan waxaa adkaanayso sidii loo kala saari lahaa qodobadaasi hay'adaha ay quseeyeen. Marka sidaa darteed guddiga waxaan ka codsanaynaa qodobada ay soo qorayaan inaysan isku soo noqnoqonin oo ay kala saaraan oo hay'adaha ay kala madax banneeyaan. Intaa kadib, haddii aan ku hormaro sixitaan yar madaxa koowaad qodobada guud ka hadlaayo, cutubka lixaad waxaad ku qorteen ciwaankiisa ugu dhigteen Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Gudaha qoraalada ah inta badanna waxaa ku jirto ama ku qoran Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka hal magac inaad raacdaan ayaa fiican, ama inaad qortaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ama Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sixitaan ahaan meeshaas waxaan idin soo jeedinaya inaad saxdaan. Sidoo kale ayadana isla qodobkaasi, isla qodobka 80aad faqraddiisa labaad, meesha ay ku qoran tahay qaybta ugu dambeyso, gaar ahaan waajibaadka u gaarka ah gudanaya goonidiisa, waxaa ku qoran xilalka wadaagga ahna si wada jir. Xilal ay wadaagaan labada gole inay jiraan u malaynayo, laakiin waxay wadaagaan shaqooyin ama howlo. Marka ayadana waxaan codsanaynaa inaad meesha xilalka ah shaqooyin ama howlo aad ku beddeshaan oo aad saxdaan. Sidoo kale qodobka 81aad, xilka xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, faqradiisa koowaad waxaa ku qoran xubin kasta oo ka mid ah golayaasha baarlamaanka federaalka marka ay waajibaadkeeda gudanayso waa inay ku shaqayso sida ay ku jirto, waxaad soo qorteen danta ummadda iyo qaranka Soomaaliyeed. Meeshaas waxaad moodaa inay ka maqan tahay marka diinta. Ayadana waxaan soo jeedinaya in lagu soo daro diinta oo laga dhigo sida ay ku jirto danta diinta ummadda iyo qaranka Soomaaliyeed, oo aan laga tegin diinta aan laga tegin. Sidoo kale qodobka 82aad faqraddiisa koowaad waxaa qoran 275 xildhibaan, inkastoo aad u guuriseen aqalka sare. Qaybta kale uga hadli doona dadka ka gudbi doonaa. Qaybta isla qodobka 82aad faqraddiisa koowaad qaybta dambe, aqalka sare wuxuu ka koobnaan doonaa aad dhahdeen 54 senatar, ama uu ka kooban yahay 54 senatar oo laga soo dooranayo 18-kii gobol. Aqalka sare ee hadda dhisan ee 54-ta ah, dastuurka asalkiisa qodobadii ahaa siday u qorneedna hal qodob uu maanta ku dhisan yahay horta ma jirto. 18 gobolna kuma dhisno, beelaha Soomaaliyeedna kuma dhisno, statena kuma dhisno. Marka horta laftigiisa si qaldan ayuu ku dhisan yahay. Maadaama hadda aan sixayno oo dastuurkii sixitaan aan ku wadno, wax kabedel aan ku wadno, waxaan soo jeedinayaa 18-ka gobol haddii laga dhigaayo ragga gobolka Banaadir keliya u doodaya, horta 18-ka gobol gobolka Banaadir ay ka mid noqon doonaan, oo 18-ka saddexdeeda xubnood ama saddexda xubnood oo aqalka sare ah yay ka heli doontaa gobolka Banaadir, oo markaas matalaad gaar ah oo loogu doodi doono uma baahno. Laakiin meeshaas waxaa muuqato in aqalka sare ee dulmi fara badan uu ku dhisan yahay, oo sidii la rabay oo Soomaali wax qaybsigeeda uu ku dhisnaa aysan ku dhisneen. Marka aniga shaksiyan ahaan waxaan soo jeedinayaa in shanta beelood lagu qaybiyo oo dib loogu laabto aqalka sare. Laguma qaybin karo state, laguma qaybin karo ama dowlad goboleed, oo waxaan ognahay in reeraha qaar ay leeyihiin laba state iyo saddex state, reeraha qaarna ay leeyihiin hal state, reeraha qaarna aysanba lahayn state. Sidaa darteed marka waxaan soo jeedinayaa aniga ka Mukhtaar ahaan in 18 gobol iyo state waxba aan lagu dhisnay, aqalka sare dib loogu dhiso.
Shanta beelood loo qaybiyo. Sidaan ognahay hadda waxaa ka maqan, aan dhihi karna gebi ahaanba, beesha shanaad oo laba xubin keliya ku leh. Marka in beelna laba xubin keliya ay ku lahaato, beelaha qaarna 13 iyo 11 iyo 12 ay ku lahaadaan, wax caqligal ah ma ahan. Marka haddii aan rabno oo aan ka shaqaynayno cadaalad iyo dastuurkan wax ka beddelkiisa, waxaan soo jeedinaya aqalka sare in lagu qaybiyo shanta beelood ee Soomaali ay wax ku qaybsato ayaan soo jeedinaya. Sidoo kale isla qodobkaas faqraddiisa saddexaad waxaa ku qoran: qof kasta oo noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu xilka baneeyo si nabad iyo dimuqraadiyad ah wuxuu xubin sharafeed ka noqonaya golaha aqalka sare inta uu nool yahay, haddii aan xilka xayuubin lagu samayn iyada oo aanay muddadii xilhayntiisu dhammaan, si waafaqsan qodobka 115aad ee dastuurka. Xuquuqda, waajibaadka iyo xadidaadaha la xiriira xubinnimada sharafeed waxaa lagu nidaamin doonaa xeer gaar ah. Horta sideeda siduu sheegay Wasiir Bashiir, sideedaba waxaa lagu nidaamin doonaa xeer gaar ah iyo haddii dastuurka si kale uusan u dhigin iyo haddii xeerka si kale uusan u dhigin, meel ay ku jirto sideedaba waxaa laga wadaa hadhow sidaan rabaan u isticmaali karaa. Marka sidaa darteed waxaa fiican, maadaama dastuurka uu yahay heshiis bulsho, qodobada la qoraa inay noqdaan qodobo cadcad oo la og yahay oo dood ama muran aysan ka dhalin karin yaan qabaa. Sidoo kale isla qodobkaasi waxaan ka qabaa dood ah qofka madaxweynaha Jamhuuriyadda ka dega oo xilka si nabada u baneeyo haddii uu noqonayo, markii hore waxay ahayd golaha shacabka inuu noqonayo, haddana waxaad soo qortay inuu noqonayo aqalka sare. Horta meesha kuma aadan soo caddaynin xubin sharafeedkaas cod ma leeyahay mise ma lahan. Horta waxay ahayd inaad soo caddaysaan cod ma lahan inaad tidhaahdaan, oo waxaan ognahay madaxweynaha hadda jooga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in teramkii hadda ugu dambeeyey doorashada uu codkiisa dhiibtay. Sababtu codku u dhiibtayna waxay ahayd kuma qornayn inuu cod leeyahay inuusan cod lahayn. Sidaa darteed marka wuxuu haysan karay dood sharci ah. Horta waxaan qabaa in lagu soo caddeeyo inuusan la dhihin. Sidoo kale isla xuquuqda uu yeelan karana waxay la mid noqon kartaa midda xubnaha uu ku biiray ama aqalka sare ha noqoto sar noqonayo. Haddii uusan lahayn waxaan soo jeedinaya in lagu soo caddeeyo meeshaas oo inuusan cod lahayn meesha lagu soo caddeeyo inaan soo jeedinaya. Sidoo kale qodobka 83aad shuruudaha xubinnimada baarlamaanka, gaar ahaan faqradiisa C D aan dhehe, waxaa ku qoran da'diisu inay tahay 30 jir haddii uu u sharaxan yahay golaha shacabka ama 35 jir haddii uu u sharaxan yahay golaha aqalka sare. Ka da'da ahaan aniga problem kama qabo oo waxaan aaminsanahay inay saxan tahay oo 30 iyo 35taas ay fiican tahay, walow weliba aqalka sare ay kusii fiicnayd 40 jir in laga dhigo wixii kasii koreeyo. Laakiin qaybta dambe oo lagu daray oo ah codbixiye ahaan u diiwaan gashan, qodobkaas waxaan u malaynayaa in hadhow dad badan la rabo in lagu xanibo doorashadooda. Sidaa darteed marka waxaan soo jeedinaya qaybta dambe ah codbixiye ahaan u diiwaan gashan yahay in laga saara ayaan soo jeedinaya. Guddoomiyaha ama habdhowraha waxaan u sheegayaa cutubka laga doodaayo 80aad ilaa iyo 118 daqiiqo isma lahan, idinkaa isku soo daray. Marka fadlan waktiga ku dara wakti kale si loogu doodo oo qodobada ay dood rasmi ah meeshaas ugu dhalato. Haddii kale waxay noqonaysaa in qaar golahana ganax ay ku maqan yihiin oo doodii loo diiday, kuwii joogin haddana wixii ay ka doodi lahaa laga hor istaagay noqonaysaa. Marka sidaa darteed guddoonka fadlan waktina si aan kaga doodno cutubka maadaama uu badan yahay. Sidoo kale qodobka 87aad doorasho xilligeeda laga soo horumariyey, qodobkaasi waxaan qabaa sidiisii hore in dib loogu noqdo oo la celiyo, oo doorashada waktigeeda aan laga soo horumarin karin, waktigeeda inay ku dhacdo waktiga loogu talagala, ama 4 sano ha noqoto ama 5 sano ha noqoto, sidaasaan qabaa. Haddii kale waxay noqonaysaa in madaxweyne kasta haddii golaha isfahmi waayaan oo wakti kasta doorashada ka soo horumariyo uu kala diro ay noqonayso. Isla qodobkaasi waxaa isburinaya qaybtiisa dambe oo shanaad ama faqradda shanaad, waxaa ku qoran baarlamaanka xilka ka degaya ayaa sii haynaya awoodda baarlamaanka ilaa inta lagu dhawaaqayo natiijooyinka doorashooyinka xubnaha golayaasha baarlamaanka. Haddii golihii la kala diro oo doorasho lasoo hormariyo, madaxweynaha asagana doorasho cusub uu gelaya laftirkeeda, mise madaxweynihaa sii joogaay? Marka baasha waa isqabanaysaa. Haddii uu sii jooga waxay noqonaysaa in waxna isla baxaan oo kadib doorasho toosaa la wada aado. Sidoo kale qodobka Qodobka 93aad, kulamada wadajirka ah, faqradiisa saddexaad, waxaan la qabaa Wasiir Bashiir qaybta ugu dambeysa oo ah haddii aan dastuurka si kale u dhigin, waxaan qabaa in laga saaro. Dastuurka si kale u dhigi kara malahana, way qoran tahay qodobka idinkaas soo qoray. Marka inaad ka saartaan haddii dastuurka uusan si kale u dhigin, inaad ka saartaan aan soo jeedinaya. Sidoo kale qodobka 96aad, awoodaha gaarka ee golaha, waxaad moodaa ya okay, haye, waa mahadsantihiin.
Senator Majina.
Mahadsanid guddoomiye, guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, labada guddi oo dastuur ka soo shaqeeyey, marti sharafta, meediyada, kulligiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doodaydu waxaan ka bilaabayaa qodobka 83aad farqadiisa E. Qodobkan wuxuu ka sheekaynayaa shuruudaha xubinnimada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Farqadda D, da'diisu tahay 30 jir haddii uu u sharaxan yahay golaha shacabka, ama 35 jir haddii uu u sharaxan yahay golaha aqalka sare, codbixiyana ka yahay diiwaanka shan. Halkaas waxaan qabaa in golaha shacabka da'diisa la gaarsiiyo 40 sano, aqalka sarena la gaarsiiyo 45 sano ayaan qabaa. Qodobka 90aad iyo 35, qodobka 95aad farqadiisa labaad, 95aad farqadiisa labaad, guddiga adeega garsoorka, guddiga adeega baarlamaanka, waxaa halka ku qoran guddigu inuu ka koobnaan doono shan xubnood oo ay ku jiraan labada guddoomiye. Waxaan qabaa, xildhibaanadii iga horreeyey baan la qabaa, in laga saaro labada guddoomiye oo guddigii uu noqdo guddi baarlamaani ah oo baarlamaanka u doodaya xuquuqdiisa. Tirada anigu waxaan qabaa in laga dhigo toddoba, toddoba in laga dhigaan qabaa. Qodobka 90aad E farqadiisa E, in musharaxa haysta jinsiyad kale, waxay u qoran tahay in musharaxa haysta jinsiyad dal kale uu caddeeyo ka noqoshada jinsiyaddiisa haddii uu ku guulaysto guddoonka mid ka mida labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Taas waxaa la qabaa xildhibaanadii saaxiibada iga horreeyey oo ahaa in arrintaas in meesha laga saaro ayaan qabaa. Qodobka Golaha shacabka aqalka waxa weeye kulamada wadajirka labada gole. Kulamada wadajirka labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare waxay wada yeelanayaan kulamo wadajir ah oo markii loo baahdo si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka. Waxaan qabaa arrintaas, yacni markii loo baahdo ee kelmad taas kaga habboon haddii la heli karo in la raadiyo, waa soo jeedin lahaa. Qodobka qodobka ka hadlaaya sida lagu luminaayo xildhibaanku, sida uu ku luminayo xildhibaanku. Okay, waxaan qabaa 84 dhaarta, waxaan qabaa in lagu celiyo sidii hore, sidiisa xildhibaanaba kale sheegeen in lagu celiyo baan qabaa, sidii hore in lagu celiyo aan rabaa. Waxaan kale oo rabaa siyaabaha lagu lumin karo xildhibaanka haddii uu aqbalo xeer kale ama shaqo kale. Mudayaasha sharafta leh, waxaan ognahay in baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ay yihiin laba hay'adood oo kala madax bannaan oo la rabo inay iskorjoogteeyaan. Xildhibaanada iyo xildhibaanada sharafta leh, si shaqada baarlamaanku inoo ku qurxoonaato, fulinteeduna shaqadeeda u qabsato, waxaan soo jeedinayaa in arrintaa la kala saaro oo baarlamaanku uu noqdo mid shaqadiisa qabsada, golaha wasiirada oo dhiban oo marba dhinac u ordaaya, marna shaqadii xafiisyada sugayso, marna inta u ordaayo oo inta ku soo ordaayo ley meeshii ma joogtaan, representationkiisii meeshii ma joogtaan, taas dhib bay ku tahay. Midda kaleto oo muhimka ayana waxa weeye runtii baahida shaqo. Gaaladu waxay tidhaahdaa kelmad baa jirta ay tidhaahdo double dip. Nin baa maraqa laba rooti ku dhuuqaya, meeshii la rabay hal inuu ku dhuuqo laba ku dhuuqaya. Marka waxaynu u jeednaa yacni shaqa abuurka iyo employmentiga aad iyo aad maaragtay meel sare u jooga, in ay habboon tahay in labadii la kala qaado. Hadda golaha wasiiradu waa 52 aan u malaynayaa, 52 qof oo kaleeto ayaa shaqo heli lahaa iyaguna. Marka arrintaas waa muhim, carabkaan ku adkaynayaa. Saaxiibadii iga horreeyeyna waan la qabaa. Waxaan aaminsanahay xildhibaanada sharafta leh, waxaan aaminsanahay raggii iyo haweenkii wasiirada inoo noqon lahaa bannaankay joogaan. Raggii iyo haweenkii wasiirada noqon lahaa bannaankay joogaan. Waxaan codsanayaa in isbaarada laga qaado oo baarlamaankuna shaqadiisa qabsado, golaha wasiiraduna si miyir leh oo degan oo aan takfilahaana iyaguna shaqadooda u qabsadaan. Asalaamu calaykum, waa iga dhammaatay.
Xildhibaan Cagaweyne.
Waayahay, mahadsanid guddoomiye iyo xubnaha xildhibaanada sharafta leh. Doodeedaan hore usii gelayaa. Cutubka 80aad golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan isleeyahay cutubka 80aad waxaa ku qoran baarlamaanka federaalka Soomaaliya halkan ku qoran. Waxaan guddiga rabnaa inay horta qodobada ugu badan oo dastuurka ku xusan, maalin dhoweydna waa ka sheegay halkan, aad iyo aad uu u badan yahay, faahfaahin badana meeshaan ku qoran oo hadda dastuurkii inuu koobnaado oo nuxurkiisu aad u kooban yahay laga rabay. Waxaa moodaa inuu sidii xeerarkii oo kale uu u qoran yahay. Marka in lasoo koobo ayaan mar kale codsanayaa, labada guddiba aan ka codsanaya. Qodobka labaad, muxuu ahaa, faqrada labaad ee qodobka 80aad wuxuu leeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan rabnaa in la dhammaystiro baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka laga dhigo Soomaaliya wuxuu ka koobnaanaya halkaas in saas loo dhammaystiraan aan soo jeedinayaa. Qodobka 81aad, xilka xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaa ku qoran xubin kasta oo ka mid ah golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya markii ay waajibaadkeeda guunayso waa inay ku shaqaysaa sida ay ku jirto danta ummadda iyo qaranka halkaa lagu qoro. Waxaan rabnaa in lasoo koobo oo laga dhigo danta dalka, dadka iyo diinta in lagu soo koobo ayaan codsanaynaa in saas loo soo koobo. Qodobka 83, 82aad, tirada xubnaha baarlamaanka waxaa ku qoran baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ka koobnaanayaa golaha shacabka 275 xildhibaan, halka aqalka sare uu isagu noqon doono 54 senatar oo laga soo dooranaya 18ka gobol ee dalka ku qoran. Marka haddeer ma ku dhisan yihiin waaye? Kuma dhisno. Waxaan soo jeedinayaa maadaama dastuurkii horena uu ku qornaa qodobkan, haddana uu qoran yahay, laguna shaqaynin, in dib loo saxo oo qeybta hadda xildhibaanadu inta badan ay ka hadleen. Haddeer waxaa maqaamka caasimadda halkan looga hadlayaa. Maqaamka caasimadda waxay ku jirtaa golayaashan ay ugu qoran tahay inay matalaad yeeshaan. Haddana isla dastuurkii hore iyo kanba waxaa ku qoran in 18ka loo qaybsanayo 54kan. 54tiina waxba kama helin hadda oo magaalada waxba kuma leh caasimadda aan joogno, ama caasimad xulashada koowaad ha noqoto ama midda labaad ha noqoto, midna waxba kuma helin. Waxaa sidoo kale hadda dastuurka hore ku qornaa in maamuladu si equal ah ay aqalka sare ay wax ugu qaybsanayaan. Maamulada qaar ah 11 haysto, kuwa qaar waxay haystaan 8. Waxaa hadda soo kordhay maamulka cusub oo dowladdu ay dhistay Waqooyi Bare, matalaadu aqalka sare ku yeelan doonaa. Xisaabtu weli iskuma saxna. Marka waxaan soo jeedin lahaa in guddigu aragtida halkan ku qoran ay wax ka soo saxaan oo dib loogu laabto oo tirada iyo qaybsigaba ay muxuu ahaa wax laga soo bedelo oo hawshaas saas la yeelo. Intaa kadib qodobka saddexaad waxaa ku qoran qof kasta oo noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda marka uu xilka banneeyo si nabad ah iyo dimuqraadiyad ah wuxuu xubin sharafeed ka noqonayaa golaha aqalka sare inta uu nool yahay. Haddana waxaa halkaa lagu sii qoro haddii aan xilka xayuubin lagu sameyn ayadoo aynu muddaxileedkiisii dhammaan si waafaqsan qodobka 111aad. Waa war tiro badan oo halkaa waxaa kusii qoran xuquuqda, waajibaadka iyo xadidaadda la saaray xubinnimo sharafeedka waxaa lagu nidaamin doonaa haddana xeer gaara halkan kusii qoran. Baarlamaanka 11aad madaxweynaha hadda joogo wuxuu ku codeeyey inuu madaxweynihii hore yahay, xubinna ka yahay baarlamaanka ayuu ku codeeyey. Waxaa sidoo kale halkan lagu dhaariyey madaxweynihii xukun ka degay oo baarlamaankan 11aad ee golaha shacabka halkan lagu dhaariyey, asaguna doorashuu imaan doonaayo hadda waa musharax.
Kan joogana waa musharax, horeyna waa loo codeeyey, haddana xubin sharafeeda lagu qoray. Marka in hadday aqalka sare aadayaan, haddee waa qodob furan waaye, laakiin labadaba in la caddeeyo, ama aqalka golaha shacabka ka tirsan ama aqalka sare, in xubinnimadoodu ay xubinnimo ay la mid tahay xildhibaanada kale oo cod ay leeyihiin lagu soo caddeeyaan ayadana soo jeedinayaa. Waxaan halkaas uga gudbayaa qodobka 83aad, shuruudaha xubinnimada baarlamaanka. Waxaa ku qoran xarafka H, ugu yaraan in uu dalka uu degnaa muddo 2 sano ah lagu qoray, 2 sano ka hor maalinta doorashada la qabanayo inuu dalka degnaa. Waxaan ku soo koobi lahaa, maadaama dalkan diaspora badan uu leeyahay, aqoon-yahano badan oo dalka dibaddiisa ka timaado ay yimaadaan, in laga dhigo meesha 2da sano ah in 6 bilood laga dhigaan ayadana soo jeedin lahaa. Da'da xildhibaanada uu 30 jir yahay muxuu ahaa iyo da'da aqalka sare oo 35ta, labaduba waa fiican yihiin, laakiin laba xaraf in la kala siiyaan ayadana soo jeedinayo, oo laba xaraf ay kala qaataan oo faqraddaas lagu kala saaro. Qodobka 84aad, sababaha loo luminayo xubinnimada baarlamaanka federaalka, waxaa ku qoran xarafkiisa F, aqbalaadda xilalka xil kale oo dowladeed ay heerarka kala duwan ee dowladda ayaa lagu qoray. Qodobkaas waxaa dhinaca kale dastuurka hore ku qornaa haddii ay xubintu aqbasho xil dowladeed oo aan wasiir ka ahayn lasoo uu noogu qornaan jiray dastuurkeennii hore. Marka aqbalaadda xil kale ee dowladeed ee heerarka kala duwan ee dowladda ee aan ka ahayn wasiir ayaan soo jeedinaya, maadaama dalkan aysan dastuurku ku salaysnayn wax maanta iyo berri taagan oo mustaqbal laga hadlaayo, dadkuna ay axsaab iyo xisbiyo doorasho la aadayo. Ninkii dee xisbigii guulaysta wuxuu rabaa xildhibaanadiisa iyo asagaba inay wasiirro ka noqdaan dalka oo ay difaacdaan xukuumaddooda. Marka dal hadda 4.5 ah oo qabaa'il ah oo shaqo la raadinaya, annagu shaqo abuur hadda kama shaqeynayo. Waxaan rabnaa xukuumad iyo policy laga hadlaya iyo siyaasad. Xisbiyadu qofka ayaga muhiimka u ah ayay golaha wasiirada u dirsanayaan. Marka in qodobkaas saas loo saxaan ayadana aan soo jeedinayaa, oo lagu daro aqbalaadda xil kale oo dowladeed ee heerarka kala duwan dowladda ee aan wasiir ka ahayn in lagu daraan ayadana soo jeedinayaa. Qodobka 85aad, dhaarta xubnaha. Waxaan rabnaa in dhaartii hore oo dalka u taallay oo dastuurkii hore noogu qorneed in lagu daayo, maxaa yeelay meesha hadda dhaar tiro badan oo faahfaahin badan oo nuxurkii dastuurka ay muxuu ahaa aada u badinaysaa ku qoran. Marka in lagu daayo, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan u guto xilkayga si daacada ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, in lagu daayo, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale dalka u taalo, in saas lagu daayaan soo jeedinayaa. Doorashada xilligeedii laga soo hormariyey, qodobka 87aad, waa suuragal mararka qaar markaan ka hadlayno sharciga xisbiyada iyo axsaabta tirada badan dalka. Waxaa laga yaabaa haddii doorasho xisbiye la galo oo ay doorashadaas xisbiyadu ay xildhibaanadu ay equal kuraasa ay helaan, haddana ay wada shaqayn waayaan oo coalition iyo xisbiye isku tagay la waayo, waxaa lagu qasbaya dalkaas in doorashadiisa dib loogu laabto. Marka qodobkan aad uu muhiim u yahay, waana soo dhoweynaynaa guddigu inuu ku soo daray. Keliya in faahfaahinta madaxweynaha oo qodobka saddexaad ay ku qoran tahay ayaa soo saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka soo saaraya xeer madaxweyne ee lagu qabanayo doorashada laga soo hormariyey ee golayaasha baarlamaanka. Ma golayaasha keliya ku eg tahay mise xukuumadda iyo madaxweynaha iyo waxoo dhan dib doorashada u gelaya? Taasaan rabaa in xoogaa la faahfaahiyo, ayadana intaasaan leeyahay. Waxaan tegaynaa qodobka 90aad, shuruudaha doorashada guddoonka labada gole. Waxaa qodobkiisa labaad waxaa ku qoran: guddoonku inta uusan qaban xilka xafiiska guddoonka mid ka mid ah labada gole ee baarlamaanka waa in uu ka tanaasulaa xil kasta Oo rasmi ah oo uu ka hayay xisbi siyaasadeed, xilkiisuna uu u guto si dhexdhexaad. Guddoonku waa siyaasi, asagoo nin hadda suuqa laga soo qabtay maaha, xisbiyuu ka imaanayaa, waa nin xisbiyaa dhisanayo, aragtiyu ku yimid. Marka guddoon iska socdo khalli ah ma jiro. Hadduu guddoomiyuhu dee xildhibaan yahay, wuxuu ku tiirsan yahay xisbigiisa. Marka waxaan dhihi lahaa qodobkaas in meesha laga hagaajiyo oo guddoonku waa in uu si dhexdhexaad ah u guto xisbiyada kala duwan ee uu hogaaminayo, in laga dhigaan aan soo jeedin lahaa. Xildhibaanada xisbiyada kala duwan ee uu hogaaminayo waa inuu xilkiisa si dhexdhexaad ah u guto. Taas saasaan leeyahay. De guddigii waxa qoraya nooma muuqday, warkeenna ma la qoraya mise iska hadle?
Waa kaa dhamaado waqtiga, xildhibaan.
Waayahay, waa soo dhaweyneynaa. Qodobka 93aad, kulamada wadajirka labada gole, faqradiisa saddexaad, sida xildhibaanadii hore ay ka hadleen aan soo jeedinaynaa. Go'aanka kulanka wadajirka ee labada gole waxay ku ansixinayaan in ugu yaraan aqlabiyadda haldheeri ah tirada guud ee xubnaha golo walba ay goobjoog ka yihiin oo ay codeeyaan. In intaas lagu ekeeyaan soo jeedina. Iyadana isla faqradda shanaad waxaa ku qoran xarafkiisa ca, kulamada wadajirka waxaa loo qabanaya arrimaha ay ka midka yihiin doorashada madaxweynaha, miisaaniyad sanadeedka iyo xisaab xirka ku qoran, furitaanka rasmiga ah ee kalfadhiyada baarlamaanka. Haddana waxaa lagu sii daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka sanadkiiba hal mar. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda kalfadhi walbuu yimaadaaye, sanadkii hal mar ma ahan. Marka qodobkan ca in lagu ekeeyo furitaanka rasmiga ah ee kalfadhiyada baarlamaanka in lagu ekeeyo, inta kale laga tiraan ayadana soo jeedinayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka 95aad, guddiga adeega garsoorka. Waa dhadhowahay. Guddiga adeega garsoorka, waxaan ka wadaa guddiga adeega baarlamaanka. Waxaa lagu qoray halkan inuu ka koobnaanayo shan xubnood oo labada guddoomiye ay ku jiraan iyo laba xubnood oo ay dooranayo xubnaha golaha. Marka waxaan soo jeedin lahaa, haddii dee guddiga adeega wuxuu ka shaqeynaya baarlamaanka iyo horumarkiisa, haddii guddoonka hadda uu ku filan yahayna loo daayo shaqadiisa hadda wuu hayaaye, haddii kalena guddigan inuu ka dhex yimaado baarlamaanka labadiisa aqal oo guddi ka madax bannaan uu noqdaan soo jeedin lahaa. Isaguna saas in loo laga dhigo. Waxaan ugu dambeyn waxaan qodobkan waa noo dhiman yahay. Waa aad iyo aad aa mahadsantihin.
Hadda kadib xildhibaan Maxamed Cali Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mahadsanid guddoomiye. Waa salaamay dhammaan xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh. Salaan kadib, waxaan ku hormarayaa, si toosaan uga baaraya qodobada. Qodobka 82aad, farqadiisa koowaad, waxaa ku cad oo ku qoran: Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay golaha shacabka oo 275 xildhibaan ah iyo golaha aqalka sare oo 54 ah. Qodobka aan rabo inaan si toos u abbaaro waa baarlamanka 275-ta xildhibaan. Aan rabaa inaad, waxaad moodaa in xoogaa lagala leexday oo aan si toosa loo abbaarin. Marka waxaan rabaa inaan dul istaago. Waxaan aaminsanahay aniga 275 baarlamankan ku dhisan hadda, sida caadiyan lagu soo dhisi jirayna inaysaba sax ahayn oo aysan xalaal ahayn, oo Soomaalida inaan la kala badnayn, Inaan la kala tiro badnayn, inaan maxay ahayto la kala sharaf badnayn. Saa darteeda, maadaama dastuurkii si rasmi ah hadda aan faraha ugula jirno, aan rabno inaan saxno waxyaabihii soo qaldamay, waxaan aaminsanahay meesha laga sixi lahaa haddaan taagannahay 275-tan ha la qurxiyo oo meelaha laga dhigay 61-da oo 4.5-ka laga dhigay si siman shanta beelood ee Soomaaliyeed ha laga dhigo inta laga gaarayo tirakoob rasmi ah, isxisaabin iyo maxay ahto xisbiyo iyo awoodo oo shacabka codkooda ku cilbaxaan inta laga gaarayo, maadaama hadda aan dul taagannahay sixitaanka ugu habboon ee la sixi karo haddaan taagannahay. Marka waxaan aaminsanahay in la saxo meeshaas. Isla qodobkaas wuxuu ka hadlayaa aqalka sare oo ka kooban 54 senatar oo ah oo laga soo dooranayo 18-kii gobol. Taa iyadana xalaal ma ahan. Haddiiba wax la qaybsanayo oo aqalkii sare matalaad uu yahay, isagaaba qodobkan wuxuu ka hor imaanayaa maqaamkii caasimadda iyo awood qaybsiga ka hor imaanayaa. Haddii la sixi karo, waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa in lagu kala qaato sida siman ee wax lagu qaybsaday oo shanta beelood in lagu qaybiyo asagana, oo laga dhigo shantii beelood 54-tan la saxo, 50 xildhibaan oo senatare ah laga dhigo, shanta beelood lagu kala qaato inta laga gaarayo wixii axsaabtii iyo maxay ato matalaadii laga gaarayo. Inta ka horeysa waxaan isleeyahay 18 gobol wax lagu qaybin kara hadda ma jiraan, dowlad goboleedna wax lagu qaybin karana ma jiraan. Saa darteed waxaan leeyahay qodobkan wuxuu isla waxaa ku dhex jirto oo qodobada ka mid ah in maqaamkii caasimaddana uu taabanayo, la rabo in matalaad loo helo. Saa darteed caasimadda waa caasimaddii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed caasimaday ahaanaysaa, dowlad goboleed ma noqon karto. Caasimadda waa caasimad Soomaaliya ka dhexayso, dowlad goboleedna ma noqon karto. Saa darteed waxaan soo jeedinaya tala ahaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed inay ahaato. Qodobkan la leeyahay 54-tana la saxo oo 50 laga dhigo, ama haddii maxay ahato wax lagu kordhin karana shan xub 54-ta la buuxiyo, 55 laga dhigay, min hal lagu kordhiyo, shanta beelood lagu kala qaato. Qodobkaas intaasaa uga gudbayaa. Qodobka saddexaad oo farqadda saddexaad isla qodobkan wuxuu ka hadlayaa qof kasta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqda marka uu xilka baneeyo si nabad ah iyo dimuqraadiyad ah wuxuu xubin sharafeed ka noqonayaa golaha aqalka sare inta uu nool yahay haddii aan xilka laga xayuubin. Qodobkaas dhowr qofoodaa ka hadashay, waxaan rabaa inaan sii xoojiyo. Waxaan rabaa Soomaali awood qaybsiga iyo markii la dhaho reeraha meelaha ugu xanuunka badan yihiin waaye, waa meelaha keliya ee Soomaali laga kiciyo, waa diinta iyo reeraha ee ka kacdo. Saa darteed aniga hadda markaa meeshaan aan taaganahay, reerihii aan matalayay laba jeer ay ku qadeen oo sharci daradan iyo maxay ahayd riwaayadan la sameeyey oo madaxweynaha waxba ku kordhinaya laleeyahay, xubin oo qaadanaya laleeyahay. Aniga waxaan u arkaa baadil oo aan xalaal ahayn. Madaxweynaha xubin sharafeed haddii la siinaayo maqaam gooniya loo samayn karaa, xeer gooniya loo samayn karaa, si kalaa loo sharafi karaa. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka. Qofkii madaxweyne soo noqdo waa la sharafi karaa, ixtiraam gooni uu leeyahay, maqaam gooniya loo samayn karaa. Laakiin ma ahan inuu xubin noqdo, xildhibaan noqdo oo beelihii kale la midka ahaa inuu ka cod badiyo, ka tira badiyo, sida haddaba dhacay doorashadii ugu dambeysay madaxweynaha hadda jamhuuriyadda jooga oo codkiisa uu ku noqday 62 beesha uu matalaya. Saa darteed lama aqbali karo in madaxweyne haddana sidaan ognahay maqaayaddaas waxay u shidan tahay laba reerood aa isku beddesho maalinba xaafaddaas xaafadda kale u shidaa. Saa darteed markay reerihii kale intay kasoo diyaar garoobayaan istirikoob la gaarayo, axsaab aan gaarayno, waxaan soo jeedin lahaa baasha naga daaye, 61-dii aan ku ballannay oo riwaayaddan ahayd aan isku ogaano oo waxaan hala saxo, yaan la samayn, waxaan la kordhiyey, xitaa kuwii hore loo kordhiyey waxaan aaminsanahay in laga laabto. Qodobkaas markaas intaas aan uga gudbo. Waxaa kaloo aan qodobka 84aad farqadiisa F aqalka aqbalaadda xilal kale ee dowladeed oo waxaa ka hadlaya sababaha lagu luminayo xubinimada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodob meeshan waxaa oo si maldahan loo qoray oo aan la caddayn baa ku qoran oo si cad aan loo sheegin. Waxaan rabaa Raalli ahaada, xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada, aan ismaqalno. Qodobkan waxaan rabaa in la caddeeyo. Ma ogtahay waxa haddii la dadaboolo hadhow baa dib laisugu qabsan doonaay. Waxaa lagu sheegay qofka xildhibaanka haddii uu aqbalo xil dowladeed aan heerarka kala duwan ee dowladda, aqbalaadda xil kale oo dowladeed ee heerar kala duwan ee waxaan rabaa in si cad loo qoro oo lagu caddeeyo in qofka xildhibaanka ah uusan qaban karin xil kale nuucu doonaba ha ahaadee, wasiir, wasiir ku-xigeen. Si aan la soconno hadda waagii hore iyo qaababkii iyo gentleman agreementiga ahaa, golaha wasiirada waxay ka imaan jireen golaha shacabka. Hadda senatarada lagu soo kordhiyo wasiirro noqonayo. Waxaa intaas dheer xildhibaankii intuu baxo dowlad goboleedka ka soo jeedo wasiir ka noqonayo, wasiir ku-xigeen ka noqonayo. Marka taa iyadana in la clear gareeyo, si cad loo qoro oo la dhaho qofka xildhibaanka ah shaqadiisu, waajibaadkiisu waxay tahay golaha shacabka ama senatarka uu ka shaqeeyo, senatka uu ka shaqeeyo, shaqadiisa intaas ku ekaato. Wixii intaas ka baxsan hadda shaqada ha baneeyo, xildhibaannimada rag kale ku shaqeynayo la helayo iyo dumar kale ku shaqeynayo la helayo ha baneeyo. Marka si cad oo clear ah loogu qoro, ha la dhaho wax xil ah nuucu doona ha ahaadee aan xildhibaan ahayn ma qaban karo. Qofka businesskiisa gaarka uu u banaanya wuu shaqaysan karaa, laakiin xilal dowladeed ama shaqo oo public ah oo dad loogu shaqaynayo oo mas'uuliyad ah ma qaban karo. Qodobka 85aad, waxaan la qabaa xildhibaanadii sharafta lahaa iga horeeyey oo ahaa dhaarta sidii hore ay maxay ahayd waadax ku ahayd oo ku caddayd oo si qurux badan u qorneyd, sideedii hore ha lagu soo celiyo. Qodobka 87aad, doorasho xileedka la soo hormariyey ka hadlaayo, farqadiisa saddexaad waxaa ku qoran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa soo saaraya xeer madaxweyne oo lagu qabanayo doorasho xileed, macnaha xilligeeda laga soo hormariyey. Kaa isaga ah clear ma ah. Madaxweynahana hadda haddii uu waa kala diraya la dhaho, ninba maalintiisa waaye, ku kastoo yimaada isna waa xisaabtiisu xiranaya, waa iska kala leexinaya dadka. Saa darteeda waxaa ka horreeya is leeyahay in maxkamaddii dastuuriga dalka in la dhiso, la dhammaystiro, maxkamaddana go'aan ay ka gaarto haddiiba ay xaaladaha oo maxay to adag ay imaadaan. Saa darteeda waxaan qabaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda uusan kala diri karin baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobkaas markaan isla qodobkaas waxaa ku jiro farqadiisa afaraad. Okay, baarlamanka xilka ka degay ayaa sii haynaya awoodaha baarlaman. Horta kaas qodobkaas wuu israacaya, inaan la kala diri karin inaan ku soo koobaya isaga dhan ilaa iyo saddexdaas qodob inaan loo baahnayn. Qodobka 90aad farqadiisa labaad, guddoonku inta uusan qaban xilka xafiiska guddoonka mid ka mid ah labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa in uu ka tanasulo xil kasta oo rasmi ah uu ka hayo xisbi siyaasadeed, xilkiisuna u guto si dhexdhexaad ah inta xisbiyada laga gaarayo ururada siyaasadeed hadda jirto. Waxaan is leeyahay in qofka xisbiya hadda loogama gudbin, inta looga gudbayo xisbiyada ururo siyaasadeed kaliya ay jiraan, waxaan is leeyahay inuu iska sii joogo xubintii ama urur siyaasadeedkii oo ku soo caanamaalayo oo meelahaas ku soo gaaray, inuu maqaayadiisa iska sii dhex joogo oo maxay to ka shaqaysto hawshiisa, aan laga qaadin, uusan ka tansulin, laakiin inta laga gaarayo. Qodobka 93aad farqadiisa ca, just waxaan umalaynaya inay soo hoos gashay oo aan la arkin, in la caddeeyo basay u baahan tahay. Furitaanka fadhiga rasmiga ah kala fadhiga baarlamanka waa dhameeyey, raalli haw. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu kala fadhiga uu furaya, macnaha sanadkiiba hal mar la leeyahay. Taa iyada xoogaa inay ka hoos baxdaan umalaynaa guddiga fadhiga. Kala fadhiga waa laba mar sanadkiiba, marka saa darteeda labada ha lagu qeexaan leeyahay.
Aad umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Senator Zamzam Daahir.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabka uu ku fadhiyo. Baarlamaankii waxaa moodaa in xildhibaanadii sharafta lahaayeen ay qof kasta qoladeedii ay la safatay. Arrinta ah guddoonka, guddoomiyaha golaha shacabka haddii uu kursiga ka degto wuxuu ku biirayaa xubin sharafeed baarlamaan ka mida abadiye ah. Annaga hadda dastuurka nooguma qorno, kuma jirto. Haddii lagu soo daro laakiin way furmaysaa oo ku-xigeenka guddoomiyaha aqalka sare ee koowaadna isagana ruuxiisa way soo gelaysaa. Haddii oo wasiir Bashiir Goobe oo u doodo ku-xigeenka labaad ee koowaad ee aqalka golaha shacabka, annagana waxaan codkeena ku biirinaynaa guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha aqalka sare inuu asna xubin sharafeedkaas ka mid noqdo hadduu Alla idmo, haddii kale sidooda loo dhaafo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 83aad ee ah shuruudaha xildhibaannimada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xarafkiisa D waxaa ku qoran da'diisu tahay 30 jir haddii uu u sharaxan yahay golaha shacabka ama 35 jir haddii uu u sharaxan yahay golaha aqalka sare. Macnaheedu waxaa waaye 35 ka yar ama ka badan uma tartami kara aqalka sare, 30 jir ka yar ama ka badan aqalka golaha shacabka uma tartami karo. Marka waxaan qabaa in la dhaho ugu yaraan da'diisu tahay, in la dhaho kelmaddaas la isticmaalo oo 30 sano wixii ka badanna markaas ay jaanis u helaan inay golaha shacabka u tartamaan, 35 wixii ka badanna ka bilaabanaysana inay maaragtay aqalkii sare ay u helaan jaanis inay u tartamaan. Qodobka 85aad xarafkiisa koowaad E ayadana waxaa qoran aqoonta laga rabo, heerka aqooneed ee laga rabo maaragtay qofka xildhibaanka noqonaya ama senatarka noqonaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya kusoo biiraayo, oo ayadana gadaal laga raaciyey. Inta la yidhi marka hore leeyahay aqoon heer jaamacadeed oo la aqoonsan yahay, markaasaa gadaal waxaa laga raaciyey ama waayo aragnimo u tiran oo u dhiganta. Waxaan qabaa intaas dambe in la tiro oo laga reebo oo la yidhaahdo jaamacad bajular iyo wixii ka sarreeya oo jaamacad la aqoonsan yahay ah. Aadaa umahadsantihiin.
Xildhibaan Cumar Cali.
Bismillaah. Ugu horeyn guddoonka labada aqal, habdhowraha, xogeyaasha guddiga dastuurka ee madaxa bannaan, golaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wariyayaasha, qof waliba halkan joogto waxaan ku salaamaya salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Midda koowaad waxaan rabaa inaan sii daba dhigto midii hadda oo ay ka hadashay Senator Zamzam iyo wasiir Bashiir oo ahaa xubin sharafeedka madaxweynaha lagu ogaa. Marka haddii la yidhaahdo guddoomiye baarlamaan ha lagu daro, guddoomiye ku-xigeen ha lagu daro, qof waliba qabiil iyo deegaan iyo matashaa, qof waliba waxay leedahay ha lagu daro. Marka waxay noqonaya min lix xubin sharafeed oo sanad kasta lagu daro meesha dexre geli noqonaya. Waxaan qabaa in laga dhaafaba oo madaxweynaha loo dhaafaan qabaa sidiisaba. Midda labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 82aad. Qodobka 82aad, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay golaha shacabka oo 275 xildhibaan ah. Marka 277an ku ogeyn oo laba madaxweyne ku jiraan, madaxweyne hadda jooga iyo Madaxweynihii ka horreeyey. Intana waxaa ku qoran aqalka sare inuu noqonayo 54. Isla meesha hoose waxaa ku qoran madaxweynaha in laga dhigo aqalka sare yaa ku qoran. Sidoo kale xuquuqdii aan u doodaynay oo ahayd maqaamka Muqdisho, iyada laftirkeeda waxay xaq u leedahay mar haddii aan isku raacno oo xildhibaanadu iyo codeynta wixii ka dambeeya in laga dhigo 54-tan, tiradan inay isbeddeshay noqonay macnaha. Xildhibaanadii naga horreeyey, sidaa og tihiin, magaalada Muqdisho waxay u maaragtay ansixiyeen 13 senatar in la siiyo. Marka tan yeelkeeda wixii aan ka doodno yaa halkan lagu dari doonaa. Marka waxaan qabaa meeshaan 54-ta lagu qoray aqalka sare keliya in la yidhaahdo, 18-ka gobol haddii lagu qaybiyana waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho inay xubno heshaan noqonaya, laakiin deegaanadii kale oo aan annaga ka soo jeednay oo halkaan aan u joognay, ama qabiil ha ahaatee ama deegaan ba ahaatee, xubno in laga doona noqonay. Marka annagana xubno inaan hadda raadino maana xubno in nalka jara diyaar umani. Marka waxaan qabaa hadda iyo ku daristeeda in laga fekero. Qodobka 83aad, xubinnimada baarlamaanka. Ma qodobka waxaan ula jeedaa 84aad oo ka hadlaya xildhibaanka inuusan qaban karin shaqo kale. Waa adkeena aniga waxaan adkeenaa xildhibaanka inuu ahaado xildhibaan, hadduu senator yahay inuu ahaado senator oo aanan loogu darin wasiir. Waxaan qabaa marka wasiirka laftirkiisa in laga reebo oo qofka uu ahaado xildhibaan, xildhibaannimadaasna uu ku shaqeeyo dowladda iyo inay kala madax bannaanaato hay'adaha fulinta. Lama ogola iyada laftirkeeda, si maaragtay dadka khuburada ah ama dadka maaragtay bannaanka joogo ay ugu shaqeyn karaan dowladnimada. Waxaa laga yaabaa ani hadda waxaan ahay xildhibaan, sidoo kalena waxaan ahay wasiir. Wasiirnimadan xitaa inaan ku qaataa dhici karta, maxaa la yidhahdaa, inaan aan ka tirsanahay baarlamaanka. Marka qof cilmigeeda, shaqadeeda iyo waxeeda leh in lagu ixtiraamo qof bannaanka joogo, shaqo abuurna way u tahay, dowladnimadana way u fududahay, madax bannaanina waa la helaa haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rabaa qodobka 84aad sida lagu soo qoraan ku adkeynaa, anoo weliba ah wasiir ka tirsan xukuumadda. Qodobada ugu badan oo aan rabay inaan ka hadlo maanta waxay jiraan 95 dabadeeday jiraan, oo ah maxaa la yidhaahdaa awoodaha maaragtay ka dhexeeya aqalka sare iyo baarlamanka. Doodo badan aan ka qabaa, laakiin doodeeda waxaan u dhiga doonaa markii ajandahaas la soo diray, maadaama hadda ajandaha uu ku egyahay qodobka 95aad. Sidoo kale dastuurka hadda jira oo qabyada ahaa oo aan ku soo dhaqmaynay, waxyaabaha wareeriyey waxaa ka mid ahaa wuxuu ahaa maaragtay albaab iyo dariishada u ahaa. Qof walba intay ka soo gelay qodob ay wadataa, midka kale oo raba inuu halkaas ka sii baxana qodob kaloo wataa. Macnaha isla sidii annaga oo rabna inaan ka gudubno oo aan u gudubno dastuur dhammaystiran oo dadka kala xadida. Haddii la yidhaahdo qodob inta la soo qaado go'aankaas waxaa loo gaaraa saan saan, inta la yidhahdo marka ugu dambeeya la yidhahdo dastuurka, ama haddii uu si kale u dhiga dastuurka, haddii la yidhaahdo dastuurka wuxuu u dhigi karaa qofkan qodobkan wata oo hadda ah, tusaale qodobka 93aad marka aan ka doodayo, haddii si kale uu u dhiga dastuurka la yidhi, qodob kale aan aadi karaa aniga wax ii fududeynayo, qodob kale aan aadi karaa qofka aniga aan la doodayo ama aan rabo inaan eedeeyo in maaragtay aan ku xadido. Marka haddii uu dhig, haddii kale ha laga joojiyo meeshan, intaasaa lagu soo gebagabeeyo. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaan Caasho Koos Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid, guddoomiye. Waxaan dib inoogu yaro celinayaa cutubkii shanaad ee la soo dhaafay oo aan doodiisana ku qornay inaananu helin inaanu ka hadallo, taasoon laba qodob keliya rabo inaan xoogga saaro oo ay midi tahay Halka la yidhi hal maamul goboleed kuma jiro, uu shalay u akhriyay guddoomiyuhu in maamul goboleed hal gobol uu noqon karo iyo ka badani in lagu qoro, waayo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa raba inay ka mid noqdaan dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan gobolka Banaadir oo baaxad weyn leh oo aad aragteen inta uu leegyahay iyo inta uu yahay, iyo gobollada qaar maamulka ah inayna leekayn inta degmee halkan ka dhisan. Ta labaadi waxay tahay, anigu waxaan qabaa marxaladdii labaad ee gobolka Banaadir xulashada loogu samaynayay oo ah inuu yeesho maamul goboleed waajibaadkiisa leh, kaas oo bulshada matasha gobolka Banaadir ay xaq iyo xuquuq u leeyihiin. Mudanayaal, sida aad u og tihiin, baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey waxa uu ansixiyey 13 xubnood oo matalaad ay leeyihiin gobolka Banaadir, waxaana lagu ansixiyey cid aqlabiyad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda loo gudbiyey, qoraalkeediina hadda wuu yaalaa. Xulashada koowaad haddii la qaadanayo waa in 13-kii xildhibaan ee sanatarada ahaa ee gobolka la siiyey Banaadir sidiisi lagu muujiyo, haddayna hayna waa inay matalaadooda helaan oo ay maamul goboleed siiyaan. Taasaan ku soo koobi lahaa. Midda kale, haddii aan galo qodobada halkan ku xusan, qodobka 80aad, 82aad firqadiisa waxaa ku qoran baarlamaanadu intay ka kooban yihiin. Golaha shacabka waa la ogyahay, waa 275, waa siday dastuurka ugu qoran yihiin. Laakiin waxaa ku soo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaa noqday xubin. Xubintaasi ma ahayn xubin sharafeed xildhibaano. Guddoomiye Jawaari, naxariista jannaalaasiya, wuxuu ka caddeeyey baarlamaanka hortiisa oo duuban madaxweynuhu inuu xaq xuquuqdiisa waajibaad oo dhan uu gudan karo, hadday tahay doorasho iyo inta xildhibaanku waajibaad uu ku leeyahay inuu leeyahay, hadday tahay gunno iyo wax kasta. Taasina waa mid qornayd ba dastuurkana ha laga eego. Guddoomiye Jawaari maalintii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dhaarinayeyna intaas ayuu noo sheegay. Madaxweynihii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi, waa sidoo kale intaasoo kale waajibaad u leeyahay. Marka madaxweynaha haddii uu soo galo oo uu yimaado oo uu qaato, wuxuu noqonayaa xubin ka mida golaha aqalka sare oo waajibaadkeegu yahay inta uu xubinta la soo doortay ay leedahay, hadday tahay xaq oo mushahar iyo wax ah iyo hadday tahay cod bixin. Taasina waa taas, waan soo hormarsaday. Mudanayaal, waxaa jira maamullo soo kordhay oo maamul goboleeda ah oo curdina oo aan lahayn matalaad guriga ay ku matalaan, tii aanan ahayn qabiiladooda markii hore ku soo heleen, laakiin hadda maamullo dhisay. Anigu waxaan odhan lahaa qodobkaa 54aad ha laga dhigo halkii 54 uu ka ahaa, ha lagu saleeyo maamul goboleedada soo kordhaaya in lagu saleeyo oo laga daayo 54-ta, waayo 54-tu waxay ku dhisan tahay 18-kii gobol ee Soomaaliya oo misaddexa, lagumana haysto 18-kii gobol ee Soomaaliya oo misaddexa. Dad baa cadaalad darro ku haysta wax, dadna way ku qatan yihiin. Taasna waxaan leenahay bulshada haddii loogu hiilinayo, yaan sheerku leeg la tolani, ha loogu hiiliyo bulshada Soomaaliyeed ee soo galaysa maamul goboleedada. Haddii aan u galo qodobka 84aad, dhaartu waa dhaartii lanagu soo dhaariyey, lagu dhaariyey madaxweynayaasha, guddoonka lagu dhaariyey, waa dhaartii hore. Dhaartan dambe ha la dhaafo, dhaartii horena ha lagu dhaariyo. Waan soo koobayaa, waayo firqad kasta idinka akhriyey xildhibaano, hortiinayna taallaa. Waa qodobka 85aad, 85aad. Haddii aan ka hadlo qodobka 87aad firqadiisa saddexaad, waxaa ku qoran madaxweynuhu markay xaaladi timaado inuu kala diraayo baarlamaanka. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa baarlamaanka doortay madaxweynaha. Hadduu ku yimaado xisbi iyo hadduu ku yimaadaba, hadda waxa qoran inuu dalku yahay baarlamaanteeri, baarlamaankuna uu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidee buu madaxweynuhu ku kala diri karaa baarlamaankii doortay? Horaa nuu laalay qodobkaas. Qodobka aniga sayla tahay waa laalis, wax loo cudurdaaro oo loo sameeyana ma laha. Qodobkaasi waa laalis, qofkii ku soo darayna Wuxuu ugu daray inay isku xidhnaadaan sharcigu, madaxa iyo mijaha iskaga duubnaado. Qodobkaas sidiisaba waa laalis. Waxaa jira waajibaadka la kala siiyey xildhibaanada. Golaha shacabku waajibaadka uu leeyahay intuu hore u lahaabaaba laga yareeyeyba. Xaq waxaan u leenahay annagu inaan prime ministerka ansixinno iyo xukuumaddiisa, inaanu eryi karno oy ka imaan karto golaha shacabka. Kor joogtayntiisana annagaa leh, inaan la xisaabtanno oo aan kor joogtayntiisa aan lahaanana annagaa leh. Sidii dastuurku ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kii hore uu qoorta isku geliyey, labada aqal yaan qoorta la isku gelin, waajibaadkooga ha loo kala caddeeyo. Midda kale, soo jeedinta ambaashatoorada iyo taliyaasha ciidanka waxaa le wasaaradaha xukuumaddaa leh. Soo jeedinta ambaashatoorka waxaa le wasaaradda arrimaha dibadda, golaha wasiirada u codeeya, madaxweynaha jamhuuriyadda loo geeyaa, waa la soo saara. Taliyaasha ciidankana wasaaradda amniga ayaa u coday, ayaa keenta barabowsalkeeda, golaha wasiirada u codeeya, madaxweynaha jamhuuriyaddana taluu ku leeya waa loo geeya. Bahasha feedhaha ayaa laga rarin, ummadda ayaan la isku xidhin, waxay xaquuq u leeyihiin xukuumaddu yaana la hoos keenin golayaasha baarlamaanka. Golayaashu waa sharci dejiyaal, shaqadana way kala leeyihiin. Shaqada wada jidhkeen leenahay waan wada qabanaynaa. Waxaan leeyahay kale qodobka 88aad inuu yahaan umaleeyahay xeerhoosaadka ha lagu soo celiyo qodobkiisa 68aad, waayo ma jiro xeer hoosaad labada aqal ay leeyihiin oo wada jira. Annagoo labada guddi u dhan ayaan guddoonka baarlamaanka u tagnay ee aqalka sare iyo golaha shacabka oo hadda qaarkood fadhiyaan. Waxaan nidhi waxaan dhisaynaa xeerhoosaadkii aan samaynaynaa annagoo labadii guddiya xeerhoosaadkii lagu wada shaqayn lahaa, wayna suurtogeli weyde. Inta laga samaynayo xeerhoosaad lagu wada shaqeeyo, guddi kasta xeerhoosaad, golo kasta xeerhoosaadkiisa ha ku shaqeeyo iyo afkaarta uu ku shaqaynayo. Mudanayaal, waxaynu nahay xildhibaano Soomaaliyeed. Waxaan dejinaynaa waa sharcigii dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ma aha inaan hayb wax u raadino. Haddii la yidhi ha lagu daro guddoomiyeyaasha aqalka koowaad, annaguna waxaan soo jeedinaynaan cod buuxa ku leenahay guddoomiyaasha waxa weeyaan lix guddoomiye oo ku wada yimiday cod aqlabiyadla oo baarlamaanku doortay. Lixda guddoomiyeba haddii wax lagu daraayo toos ha u galaan. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Qofaa okiyaalo kaga tegay meesha. Okiyaalahan yaa leh. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Mar labaad baa isqoray, waxaad rabtaa 2 daqiiqaba wey, waa dhammaatay bes, waaba dhammaynayaaba. Qodobka 82aad farqadiisa saddexaad oo ka hadlaysa in madaxweynuhu noqdo xubin sharafeed aqalka sare ah, waxaan talo ku dari lahaa in maxay ahayday guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba, ama golaha shacabka labadoodana inay noqdaan laba xubin sharafeed. Waan maqlayay dad baa lahaa guddoomiye ku-xigeenada. Guddoomiye ku-xigeenadu haddii ay rabaan iyaguna guddoomiyaal ha u tartamaan. Marka labadaa guddoomiye oo ah laba oday oo iyaguna dalka u shaqeeyay sida madaxweynaha, in iyagana lagu dara baan qabaa. Tirada aqalka sare oo 54 ah yaan la taataabani. Maalin walba inta maamullo maaragtay la samaysto in haddana lagu raadiyo maaragtay matalaad iyo waxaas waa sadbursi, Soomaali bayna sii kala dilaysaa. 54taabaa maaragtay sida hadda loo qaybsaday baan lagu wada qanacsanayn. Markaa yaan la taataabanin. Haddii la taabanay waa inay dhammaan wax inoo wada kordhaya tihiin. Cid gaara inay isu korkordhiso maalin walba suurtagal noqon mayso. Qodobka 84aad oo ka hadlayay golaha wasiirada, shalayna waa caddeeyey, maantana waa ku celinayaa. Marnaba suurtagal ma aha inuu dalkani xukuumad shaqayso oo waxtara yeesho Iyadoo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanku ay isku dhafan yihiin. Golaheenna xukuumaddu wuxuu ka kooban yahay 78 xubnood. Dal adduunka la mid ah oo tiradaasoo kale oo kaabinada ama xukuumadda leh ma jiro. China iyo Hindiya ugu dad badan adduunka, ma laha xitaa tira intaa leh. Sababtana waxaa khasbaya xildhibaanadan maaragtay wada wasiir raadiska oo maaragtay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kastoo markaa joogaba ku khasbaya maaragtay inay maaragtay golaha soo galaan, iyaguna si ay maaragtay xukuumaddoodu mid stable u noqoto wuxuu ku khasbanaanaya inuu golihii ballaariyo. 78 xukuumad laguma sheegi kare, waa golo kale oo baarlamaan. Marka marnaba ma qabo inay labadaas gole isku milmaan. Toddobaad qodobka 87 oo faqradiisa koowaad oo ka hadlaysa kala diridda ama doorasho xilligeeda la soo hormariyey, waxaan qabaa in laga dhigo sanadka shanaad, maadaama dastuurkani qodobadiisa hore aan ka soo sheegnay mudaxleed ku nushan yahay. Sanadka shanaad haddii marxalado ay timaado, haddii la filayo inay abaara iman karaan xilliga doorashada ku beegan tahay, haddii si kale maaragtay saadaashu ayna u fiicnayn ama ay howlo kale oo maaragtay xasaasi yimaadaan, sanadkaa shanaad fursadda ha la siiyo maaragtay madaxweynaha inuu kala diri karo golaha, laakiin inta ka horreysa uuna kala diri karin. Marka waxaan qabaa labadaa sane horreeya halkay ka yidhaahdeen ha la yidhaahdo sa afarta sane u horreeya ma kala diri karo, laakiin sanadka shanaad waxa uu haystaa option ah inuu kala diri karo. Qodobka 89 oo ka hadlay kalfadhiyada baarlamaanka, oo sidaynu hore u soo ogeyn ahaa laba kalfadhi oo midkiiba 4 bilood yahay, waxaan qabaa in laysku daro 9 bilood oo xidhiidha inuu golahu fadhiyo, kadibna 3 bilood oo fasaxa in la galo. Waad ogtiin marka 4 bilood shaqayno ee golahu uu fasax galo inay soo noqdaan haddana wakhti kale ay qaadataa, bilo badan baa ku luma, wakhti badan baa ku luma. Marka fadhiga golaha in laga dhigo xidhiidh, kadibna uu golahu 3 bil oo deegan doorashooyinkiisa uu ku noqonayo ama hawlihiisa kala qabsanayo oo fasaxa uu galo. Qodobka 91 oo ka hadlaya sida guddoonka lagu dooranayo, faqradiisa labaad xarafkiisa e waxaad ka dhigteen inuu noqdo saddex meeloodoo laba. Saa ma qabo. Waxaan qabaa in laga dhigo haldheeri siduu awal bahaan jiray. Guddoomiyaha 50% iyo balaas helaa dee inaan maaragtay fursadda laga hor istaagin ee la odhan mar labaad wareeg kala gale. Haddii uu wareegga koowaad heli karaba haldheeri guddoomiye ciddii musharaxaasi inuu isagu saa ugu guulaysto oo aan la odhan wareeg labaad baa la gelayaa. Ma qabo sidan aad ka soo dhigteen ee tidhaahdeen laba meel saddex meelood oo laba. Waa mahadsantihiin, waaba dhameeyeyba. Aad baa mahadsantihiin, mahadsanid gudoomiye.
Waa mahadsantihiin walaalayaal. Sida doodda ay u socotay si fiican waaye, xildhibaanadii doodooda dhiibtay iyo kulli dhammaan. Welina dooddeena waa noo sii soconaysaa. Xilliga salaadaan joognaa, marka waa soo tukanaynaa, hal la soo qadeeyo, nus saac kadib aan isku soo laabanaya, dooddeena halkaa inoogu soconaysaa. Aad u mahadsantihiin.